Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta baraha bulshada, telefishinka iyo goob walba naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo caaway aanu dabcan ku qabanayno magaalada Boosaaso, xarunta dhexe ee telefishinka ee Sahal Cable uu ku leeyahay. Sanadihii ugu dambeeyey guud ahaan Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba waxay wajahayeen isbedelo waaweyn oo si gaara u taabanaya Soomaaliya. Aan ka bilowna Yeman oo Soomaalida darislaa waxay wajahayeen isbedelo waaweyn. Dagaallo adag ayaa ka dhacay. Hogaamiye awood lahaa oo isku dayay inuu gobol dhan si gaara u jarto, dowlad madax bannaana ka dhigto, dagaal lala galay waxa uu ku dhammaaday inuu waddanka iskaga cararo. Suudaan ayadana dagaal sidaasi la mid ayaa ka socda ilaa dhowr sano. Waxa ay dabcan siyaasiyiinta halkaasi isku hayaan awoodda iyo xukunka, khayraadkuna kama marna. Waxaana la sheegayaa, wararka qaar ay tilmaamayaan, in gacmo shisheeye ay qeyb ka yihiin. Libiya sidaasi lamida, mucaarad isku arkay inay yihiin xukuumadda iyo dowladda saxda ah ayaa kasoo horjeeda, dagaalna kula jira xukuumadda caalamku aqoonsan yahay. Somaliland aynu nimaanayo, guud ahaan Geeska Africa ama Soomaaliyaba. Israa'iil waxa ay lugaha soo dhigtay Geeska Africa, si gaara Soomaaliya. Somaliland ayay 26-kii Disembar u aqoonsatay dowlad caalami ah, iyadoo dabcan taasi ay ka dhigan tahay in ay Israa'iil markii ugu horeysay safaarad ka furan doonto magaalada Hargeysa. Waa dhul Soomaaliyeed, Hargeysana ay safaarad ka furan doonto Israa'iil. Arrimahaasi oo dhan inta ay dhacayeen ama dabcan xilliyada ay dhacayeen, qeeladhaan caalami ah ayaa guud ahaan dunida ay kasoo yeertay. Waxa ay la kulmeen ama dabcan tallaabadaasi ay la kulantay cambaareyn caalami ah. Siyaasadda Soomaaliya waxaasoo dhan marka ay dhacayaan, khilaafaadyo gudaha ayaa hareeyey. Puntland iyo xiriirkeeda dhanka Muqdisho ma wanaagsana, doonisteedana waxaa dabcan dul hoganaya su-aalo aan ilaa iyo hadda la garanayn jawaabahooda. Doodeenna caawa dabcan waxay ku saabsanaan doontaa isbedelada ka socda, saameyn intee leg ayay ku yeelan doonaan mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa igala qaybgelaya dooda barnaamijkan caawa, haddaan ku bilaabo, wasiirkii hore ee dekedaha dowladda Puntland, Wasiir Cabdullaahi Jaamac Saalax, sidoo kalena ah siyaasi aqoon durugsan u leh siyaasadda Soomaalida. Waxaa sidoo kale igala qaybgelaya guddoomiyaha Jaamacadda Badda Cas, Dr Asad Nuux. Iyadana isagana waxaa sidoo kale igala qaybgelaya Professor Salwe, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa soo ajiibitaankaas soo ajiibteen barnaamijkan caawa. Waxaa sidoo kale si gaara iyagana ugu mahad celinayaa akhyaarta sharafta leh iskugu jira ama dabcan ka kooban haldoorkii iyo aqoon-yahankii magaalada intii casumaaddan ka gaari karnay soo ajiibta. Waxaan idinkaga mahad celinayaa casumaadda soo ajiibteen iyo weliba waqtigiina qaaliga ah ee aada noo soo hurteen. Waxaan rabaa inaan si toosa u gudagalno barnaamijkeena. Doodeena caawa ama aragti wadaagga waxay ka koobnaan doontaa su-aalo weydiin iyo weliba dadka iyaga martida aanu siin doono fursado ay su-aal ku weydiin doonaan marti sharafka stageka joogta. Waxaan marka hore rabaa inaan ku bilaabo Dr Asad, gudoomiye ku-xigeenka jaamacad, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Badda Cas. Sorry, markaa fiiriso, guddoomiye, isbedelada gobolka ka socda, waxaa la dareemayaa in 10kii sano ee ugu dambeysay ay si xawliya u socdeen oo isbedelo waaweyn dunida ka dhacayaan, innagana saameyn toosa Soomaaliya ku leh. Maxaa kusoo beegay isbedelada xiliyadan inay dhacaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantahay akhyaarta. Runtii akhyaarta ila joogtana aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkana runtii waxaan isleeyahay barnaamij xasaasi weeyaan, xilligeedana yimid. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay ka dhigo akhyaarta halkan fadhida, rag badan oo halkan iyo gabdho badan oo runtii waxaa iga muuqda researchersa in badanna. Hadda waa discussion weeyaan, macnaa inaad naftiga dhankiina aad ka dhiibataan aragtida saas oo kale, wixii markaas leedihiin xog baa maqan aad ku dartaan. Anu waxaan isleeyahay, wallahu aclam, horta waxaan isleeyahay waayihii ugu dambeysay sida hore dagaalka qaboobaa u burburay. Idaacadda marka la hadlo, marka la rabo in program la taxliiliya, asal ahaan waxaa la fiiriyaa backgroundkiisa, historygiisa. Meel wax iska yimaada ma jiraan. Arrinkan sidii burburkii 90 ama 91kii Sovietka uu burburay kadib, waxaa samaysmay nidaamka ama qudbiga khaaska ah ama keliya ah oo Maraykanka rabo inuu adduunka intiisa kale ku xukumo. Taana iyadoo laftigeed xilli xilli bay soo socotay. Markaasi u fiirisid marka waxyaalaha ugu dambeeya, marka 10kii sano ugu dambeeyey degdega geliyey oo weliba xilligii dambe geliyey, runtii waxaa ka mid ahaa quwado kale oo ka soo baxay dhanka bariga uusan Maraykan ku xisaabtami jirin. In badan waxaa la fiirin jiray dhankan Ruushka.
Muasasooyinkii reer galbeedka oo runtii markii hore loo arkay sida NATO iyo waxyaalahaas oo kale waxay u samaysnaayeen meeshii ka baxay, oo runtii ayagana micna isweydiiyeen, micnaa maxaan u jirnaa. Dhimaatinkii Trump iyo tiimkiisa, weliba tripkii hore iyo haddaad fiirisaan tii hadda ugu dambeysa, haddaad fiirisaan December, waxaan u malaynaya adaan aqsan malaynayaa documentiga ay qorayeen Trump uu ka hadlayay tiimkooda ay ahayd yacni national security-ga strategy-ga 2025 ka ahaa, saas exactly taasay ku qeexayaan. Waay Maraykanka markii hore mistake-yada aan samaynay maxaa ka mid ahaa bay leeyihiin. Markii wixii soo taxaya waxay kule mistake-yadaas waxaa ka mid ah inaan noqonay dowlad, inaan noqonay booliskii adduunka, inaan anagu meel walbo micnaha dhibaato ka jirto inaan anagu ciidamadeena geyno, inaan anagu micnaha dadyow aan ilaalino, anagu waxba inaga soo galayn. Waxaasay taxayaan. Si marka waxaan aan uga baxno waa inaan leenahay istaraatiijiyad cusub. Istaraatiiji cusub marka waxay tahay nidaamka hadda oo ka hadlaya istaraatiijiyada ka hadlayaan dowladdan inay yidhahdaan annagu awoodda waxaan saaraynaa wax alla wixii Maraykanka iyo wixii ku taxalluqa hemispherekiisa, micnaha qeybaha galbeed oo dhan, koonfurta, in anagu awoodda aan saarno. Masaalixdeennii ma rabno inaan lumino, laakiin waa inay jirtaa dad aan uga tagno oo wakiila oo masaalixdan ilaaliya, annagoo aanan geyn ciidamo Maraykan oo dhiig u daadiya. Horta arrin isbeddelka ugu badana yimaado waa maxay? Qaab dhismeedka istaraatiijiyadii Maraykan inuu yidhahdo dhiigbaxna ma rabo, faa'iidana waa rabaa. Taa maxay noqonaysaa marka? Inuu ku xisaabtamo, yidhahdo area walba waxaan uga baahanahay dad anigu aan support gareeyo politically, militarily, financial aan support gareeyo, masaalixdeeda ilaaliya, anigu ana ilaaliyo, laakiin anigu dhiig weysa igaga daadan. Tan way tan keento horta dowladaha aan hadhow laga yaabo inaan ka wada hadalno oo dariska nala ah iyo Israa'iil iyo waxaa inay helaan fursadahan, inay helaan mina loo arko inay ilaalinayaan masaalixda. Marka waxaan isleeyahay isbeddelkan caalamka ka dhacay ayaa sabab waxay tahay iyo quwadahan soo baxay, Asianka, China ay soo baxay, ayaa dib waxay u bilaabatay marka in la isweydiiyo, la yiraahdo micnaa Maraykanku isweydiiyo yiraahdo sidan adduunka kuma xukumi kartid, sida kale isticmaali kartid waa maxay? Inaad heshid wakiilaad heshid, proxy heshid, micnaa sidaa ku shaqaysid, aad ku kontrooli kartid. Taana waxay keentay marka inuu micnaa markaad aad isticmaashay micnaha for example proxy, dembiyada uu geystay inaad daafacdo ku qasbanta. Markaa isticmaashada waxay qoranta international lawgaaga, marka adduunka micnaha human rights waxyaalaha inaad hor istaagta ku qasbanta. Taasa maxay keenaysaa? Bas ma waafajin kartid ninka anaa dirsaday, wuxuu dilan waa daafacayaa, haddana waxaa ilaalinaya international law. Taasa waxay keentay marka inay iska hor timaado barnaamijka.
Aad aad u mahadsan tahay, Professor Cabdisalaam. Isbedeladaas Dr. Asad ka sheekeeyey, dabcan xaaladahaasi ay keeneen, Soomaaliya ma u khatar ba mise waa u fursad ay ka faa'iideysan karto isbedelada dhacaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabalka salaamaya iyo dadka dhegeysanaya. Su-aasha se u socota haddaan qiyaaso isbedelada socda, waxaan jeclaan lahaa xogaa inaad xaqiijisid maxaad uga jeedaa isbedelka arrinta Somaliland iyo waxyaabaha ka dhacayba, ma arrinta muxuu ahaa dagaal ka dhacaya Bariga Dhexe iyo sida loo saameynaya?
Marka professor, si guud loo fiiriyo, waxaan kasoo sheekeynay in gobolkii ay dagaala ka socdaan, quwadihii ay ku tartamayaan goobaha istaraatiijiga ee Geeska Afrika ku yaala, iyadoo Soomaaliya aan ognayna xeebta ugu dheereed ay leedahay, laba badood ay isku xiraan. Isbedeladaasi dhacaya in dunidii Geeska Afrika usoo socoto, wadamadii dariska ah ay dagaala ka socdaan, qeybtooda isku dayaya inay gobollo la go'aan, iyo rabitaanka aadka ah ee sarreeyay quwadaha shisheeye ee hadda Geeska Afrika usoo jeesteen, innaga ma inoo fursad ay tahay inaynu ka faa'iidaysano Soomaaliya, mise waxaa dhanka kale ta jira ay ku tahay khatar ay wajahayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamaya again. Runtii isbedelada horta dhacaya waana saameynayaa, shar iyo khayrba waa inoo saameynayaa. Khayr waxa weeye dee wareeggaas socda iyo wixii kale aynuga faa'iidaysan lahayn haddii ay tahay. Laakiin innaga maamul ahaan iyo dowlad ahaan waad og tahay qarankii burburay 30 sano ka hor, 90-madii ilaa maanta qarankii ma fadhiisan oo qarankii weli waa soo taagan yahay oo weli ma hagaagin. Iyadoo halkaa saa ay marayso, waxaad moodaa dowladihii aduu federal baa lagu dhawaaqay in mataqaanaa qaranku noqdo, Muqdishona noqoto caasimada tahay oo awalba caasimadda ahayd. Weli waxaad moodaa ma fadhido Soomaali ahaan. Marka sidee bay inoo saameynaysaa isbedelada ka socda? Ani waxaan arkaa si qaloocan bay inoo saameynaysaa. Marka taa waxaan uga jeedaa, mar haddii aadan deganayn oo waxa kuu imaanaya aadan maamuli karin, Oo wixii marka soo baxa dhib ka imaadana aadan hakin karin, wixii faa'iido ka jirana aadan ka faa'iidaysan karin. Cilladda for example hadhow aanu ka hadli doonaa waxaa ka mid ah arrintan Somaliland oo kale iyo aqoonsigeeda. Waxaa weeye waxa runtii Soomaali dhib weyn bay u tahay. Hadda Muqdisho xaalkeed waa la socotaan, federaalka, systemka federaalka ahaa. Waad og tahay oo qolada argagixiso oo dhinaca labada dhinac baan buurahayna halkaa laftigeedii, alxamdulilah, Ilaahay mataqaana waa noo guuleeyey. Taa laftigeeda anigu marka waxaan qabaa si markaan soo koobo, faa'iido ma inoo tahay? May. Maxaa tala ah? Waxaa tala ah horta inay fadhiisato, degto, mayir yimaado oo la hagaajiyo, wax la toosiyo, waayo cid wax tari kartaaba ma jirto. Puntland soo dowlad goboleedyada kale laga soo qaata, Puntland oo kale qaybteeda maxay noqon doontaa? Soomaali maxay noqon doontaa hadhow? Waxaan rabaa gaar ahaan hoos inaan u daadego kiiska gaarka oo Soomaaliya.
Waynu daadegi doonaa. Insha Allah way daadegaynaa. Waxaan rabaa inaan wasiir Cabdullaahi aan u wareego. Wasiir, 26-kii December sanadkan hadda soo dhaafnay, Israa'iil waxay ku dhawaaqday si lama filaana inay Somaliland u aqoonsatay. Israa'iil inay isku daydo, weliba ku guuleysato inay cagaha soo dhigto Somaliland, maxay doonisteeda ku salaysay? Maxay fiirisay? Qodobo noocee ay fiirisay?
Masaalax badan baa kaga xiran meesha, siba Berbera, dhowaanshaha ay u dhowdahay Xuutiga, dhulkanoo dayacan oo ay arkeen, dadkanoo deegaanka ah oo doonay insha Allah la aqoonsado, shaydaanna ha aqoonsado siday u hadlayeen iyagu. Masaalax baa kaga xiran oo Xuutiyiintii bay rabaan halkaa inay ka garaacaaniin, inay badda cas kontaroolaan bay rabaan, inay wadanada qaarna saaxiib bay leeyihiin, qaarna waxay rabaan inay tajasusaan oo meesha ay monitoring ku sameeyaaniin. Marka masaalax caynkaasa baa kaga xidhan Yuhuudda, laakiin wax intaa dhaafsiisan aan ahayn istaraatiijigaas kama laha ay oo dhaqaalaga iyo waxaa ugu xilan maayaan, laakiin inay halkaa Xuutiyiinta kala dagaalamaaniin bay u doorbidayaan in meesha la yidhaahdo Berbera.
Okay, haddaan kaa dhex galo, ujeedka waa sax, waa la ogsoon yahay in Israa'iil u aragto Xuutiga khatarta ugu badan ay wajahayso, ilaa magaalooyinka Israa'iil ay gantaalada Xuutigu ay Yaman ka gamayaan ay gaaraan. Khatarta uga imaan karta Xuutiga Soomaaliya maxay tahay?
Khatarta Xuutiga Soomaaliya uga iman karta waxa weeye iyadoo Soomaaliya lagaga duulo, sababtoo ah distanceka aada u yar, dayuuradoodu intay Berbera yimaadaan every 20 minutes weerari karaanin. Waxaanna ma ahayn wax aan la saadaalin karin. Yuhuudda dad Caraba baa dabada ka waday, waanay muuqatay for the last 10 years in masaalaxa Soomaaliya laga soo horjeedo, oo dowladaha Imaaraadka oo kaleeto waa kuwii MOU da iyaga ka shaqeeyey Etoobiya iyo dhex martay Somaliland. Geed dheer iyo geed gaaban bay u fuuleen inay Soomaaliya door kala gooyaan nimankan Imaaraatiga. Kulligoo dhanna waa u jeednay laga bilaabo waqtigii memogaas uu soo baxay, MOU soo baxay. Markii dambeetana iyaga wada Yuhuudda xitaa heer bay gaarsiiyeen ay Difa Alqarbiya iyo Alqaza uga jaajuusaaniin oo yani waxay ahaayeen Carab Juu bay ahaayeen, niman labada dhinacba u shaqaynaya, waddan yar buu ahaa. Mana la oran karo dadkoo dhan bay ahaayeen, nimanka madaxda qaarkood ay ahaayeen. Yuhuudda ma inay iman kartana meesha waa wax suurtagala bay yani la sugayay bay ama anytime intaas ama wax ka weyn ay dhacaaniin. Innaga ka Soomaali ahaan ma nihin dad unity leh, leadership fiican leh, wax ku heshiisa, wax hor joogsan kara, dad shaatira muraayad jabtay oo kale baanu ahayn.
Aad baa mahadsan tahay, Dr. Asad. Somaliland in ka badan 30-meeyo sano, 30 sano aan dhahno, waxa keliya ay ka midaysan yihiin kooda yar iyo kooda weyn waa inay aqoonsi helaan, ayna noqdaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Doodo iyo aragtiyo muuqda bay soo bandhigayaan oo miiska ay soo saarayaan. Maxay tahay dhanka markaan fiirino Muqdisho, markaan dhankeeda aan fiirino, wadahadallo badanaa laisku wadamo kala duwan ay martigeliyeen, Jabuuti ha noqdeen, Turkiga ha noqdeen, oo la isku arkay, wax miro dhala lagama gaarin. Maxay tahay waxa aan dhehi karno dadkan waa lagu soo celin karaa, ama tusaale ahaan dood ay ku qanci karaan oo lamida midda iyagu miiska soo saareen ayaa loo bandhigi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Horta anu u malayn may Somaliland dadka degan inay go'itaan rabaan. Aragtayda, Somaliland dad kala duwan baa degan, dad raalli ka ahayn baa jira. Qabiilo weeyaan meesha isku tegay. Haddii qabiil ka mid ah uu yidhahdo waa go'ayaa, dee waa goonideed. Micnaha anu horta ereygaas waxaan ka jeclaan lahaa in dhulkii Ingiriisku haystay Somaliland laisku oran jiray inaysan micnaa ahayn dadka raba inay go'aan, ay yihiin dad khaasa. Iyaga naftigooda baa jira dadaan raalli ka ahayn. Horta waa qodob. Anu waxaan is leeyahay arrinkan go'itaankan waxyaala hadda ma soo bilaaban. Xilli waxaan malaynaya dowladdii lixdameydii, waagii uu joogay Aadan Cadde, inqilaab bay isku diyeen ciidanka, inqilaab bay sameeyeen. Markay arkeen inay ku qanci waayeen dhankan koonfurta, raalli qaarkood kamaysan ahayn, inqilaabkuna waa ku fashilmin, inqilaab dhicisoobay buu ahaa. Dayaca Somaliland ama dadka hadda u ordaya inay Somaliland go'do ayay kamaysa imanay, waxay ka timid koonfur bay ka timid. Anu aragtidan qabo waa dayac ka yimid dhankan. Fiir, kuma andacoon karaan mana oran karaan qof yani waabaa micnaha nala laayay oo nin dictator baa na laayay. Saa laaligeed ayadoon la layn buu inqilaabka dhacay oo micnaha uusan dagaalka waa dhicin. Dictatorka xilligaa jiray ciduusan layn ma jirto. Marka mar walba ma noqonayso micnaha baalki, laakiin mar walba waxaa iska jira arrimo badan oo waxaa jira runtii muddaa dabada laga wada. Arrinkan hadda Israa'iil ay ku imanayso ma ahayn hadda jaraa'idkoodaa qorayay. Muddo wuxuu socday dhowr iyo toban sano, dhowr buu socday barnaamijkan. Cigaal baa xilligaas u diray Shimon Peres, warqado u diray oo laa min ictiraaf baan rabnaa. Barnaamij aad u fog buu ahaa. Waxa meesha ka socdan waa geopolitics, waxaana muhiim in laisla fahmaa fiican. Waan hadda waa laga dhawaajiyay waddamada qaarkood inay ku shaqeeyaan barnaamijka ah inay ayagu gacan ku dhigaan meelaha muhiimka istaraatiijiga, dekadaha badda cas, hadhowna micnaha quwadaha waaweyn ee markaa jira yidhahdaan wax alla waxa uga baahantiin annaga hayna. Wayna dhacday, meel badan ay ka dhacday. Tusaale kale haddaa fiirisaan oo kale xilligii Qadaafi 2010kii oo kale, markaa fiirisaan oo kale, dowladda Liibiya shidaalka waxay geysaa EU-da bay u gudbisaa. Marka Ingiriiska, meesha Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Malta inay yahaan saddexdaas u maraa. Arrinka marka lagu sameeyey maxaa ka mid ah? Ayagu waa supplier keliya, lacagtooda micnaha waa EU iyo dollar bay u gadan karaan. Lacagtooda waxay taallaa Yurubta inteeda kale. Haba yaraatee priceka saameyn kuma leh. Lacag 300 bilyan ku dhowaad wuxuu kaga xiraya Ingiriiska iyo Faransiis ilaa hadda kaga xiran oo la freeze gareeyey. Problemkaasoo jira ayaa waxaa u yimid dowladda Turkiga. Waxay yidhahdeen barnaamij baynu haynaa, uma baahnid halkaa inaa martaan, waxaynu dib baan u samaynaynaa in dhuumaha lasoo marsiiyo Turkiga, kabacdi Balkanka marsiinaynaa, waxaanu dhaafaynaa qaybtan culayskayda ka saaran micnaa Talyaaniga iyo Faransiis baan dhaafaynaa, lacagtiinana waxay ku qaadanaysaan micnaha dee riyaal iyo gold aan ku kala qaadanaynaa. Abadan barnaamijka Khadaafi wuu saxiixay, meel fiican baa isla gaaray. Sidoo kalena badda Mediterraneanka in ciidan laga sameeyo, tababaro la siiyo. 7 week, 7 waxay ku qaadatay micnaha months. Inqilaab baa ka dhacay, NATO soo gashay. Cidda NATO soo weerartii ahaa waxay ahayd micnaha Sarkozy waa samayn ninka hogaaminaysa ma Faransiiska u arkay masaalixdiisa. Wuxuu ku soo baxnay muxuu ahaa? Waa garanaysaa micnaha Sayf Islam ee Khadaafi wiilkiisa ninka soo bandhigay buu ahaa, ragga lacagta siiyey buu meesha ku soo baxay, soo ma ahayn? 7 bilood gudahood inqilaab baa ku dhacay, Khadaafi meesha lagu dilay, barnaamijkii Turkiga meesha lagu baabi'iyey. Intaa kuma saarin Turkiga dagaaladii dhacay, wuxuu ku soo noqday 2018, waa siga haddana dib ugu soo noqday, waa siga hadda hor istaagay in micnaha lasii baabi'iyo. Dib wuxuu u yimid haddana Suudaan, jasiirad ku taalla Suudaan oo Suwaykan la yidhaahdo buu ka codsaday micnaha in lagu wareejiyo, isaguna sidoo kale uu barnaamijkan ka sameeyo. Cumar Bashiir wuu aqbalay, barnaamijkii baa la diyaariyey. 12 months ay ku qaadatay Cumar Bashiir inqilaab lagu sameeyo, asna waa isna barkii micnaha lagu waxeeyo. Micnaha fiiri, dadku ayaga is ilaashan, strategic baa socda, geopolitics baa socda. Markuu yimid Turkiga, markii yimaadeen meesha Muqdishona, automatic waxaa bilowday barnaamijkan micnaha Imaaraadkii toos inuu tagaan Berbera. Horta waxaa muhiim in isla fahmaa fiican, dad is eryanaya iyo masaalixa baa anugu dhexda kaga jirnaa. Somaliland marka iyadu rabitaanka wuu iska jira, laakiin marmarsiyadan ah micnaha dee waana la dhibaatay, ayadoon la dhibaatayn buu inqilaabkan dhacay, ayadoon la dhibaatayn bay rabay inay ka baxaan. Saa laalka waxaa muhiim in loo fiiriyo Somaliland rabta inay ka go'do Soomaaliya ma jirto. Ilaa madda waqooyi bari hadda gobolada laisku yidhaa hadda weli waan la ictiraafay, dadka degan raalli kama aha oo Daraawiishti dadka meesha deganaa weligood weeye. Awdal sidooda kama aha. Saa laalka horta Somaliland, xataa Somaliland dadka xataa dhexdooda boqolaal baan garanaya siyaasiyiina oo raalli ka ahayn baa jira, culamaa jirta raalli ka ahayn, ma hadli karaan, laakiin problem noocaana jira. Marka arrinka marka Somaliland
Tore, saadaashaada Somaliland xisbiyaa ka jira, Soomaaliyana inkastoo hadda ay dooneyso inay doorasho qof iyo coda ay aado, mustaqbalka ma dhici kartaa, marka saadaan ahaan la fiiriyo, in waqooyiga, si gaar Hargeysaan dhahne, uu ka soo baxo xisbi aaminsan ama u ololeynaya in dib Soomaaliya loola midoobo? Dhanka koonfurtana ma laga yaaba, ama Soomaaliya amaan dhehen, inuu ka soo baxo xisbi aragti ahaan qaba in dadkan la fasaxo?
Ani iima muuqdo, aragtideeda iima muuqdo. Waana idiin sheegay, waxaan ku yidhi problemka meeshuu ka taagan yahay waa koonfurta, hogaankooda weeyaan. Hogaanka hadduu xumaado, wax walbaa kala yaacaya. Dacad marka laga fiiro, tusaale aan dhacsiinaya hadda, waxaa fiirisaan Somaliland 60kii markii uu dhacay, micnaha baalki muxuu ahaa, xorriyadda la siiyey, calankii bay soo qaateen ayagoo orday, waxay u tageen Muqdisho. Ma ahayn sida loo gala waa ogeydeen, yacni laba system oo kala duwan. Systemkooda waxaa halkaas ka dhiga, halkaan ay ku soo biireen. Cigaal iyo dhowr qof shaqo la siiyey, waa la laqay, soo ma ahayn sidoodii? Maxay ku qaadatay? 40 sano kadib ka badan bay ku qaadatay in marka dambe diyaarada lala dhaco. Maxaan ku dhacsiinaya, moogtahay? Marka koonfur markaan leeyahay, ulama jeeda dad khaas, waxaan ula jeedaa maamulka markaa ka jira. 40 sano kadib maxay in diyaaradda lala dhaco? Mistake-ga marka ay ilaa hadda ay ka hadleen, yidhahdaan waagii kamaanaan fiirsan oo maanaan gorgortamin oo miiska maanaan soo saarin baahideen iyo waxaan uga baahannahay. Mistake ayaa sameeyey Puntland baa samaysay. Waa the same mistake. 40 sano kadib the same mistake Puntland samaysay. Maxay ku samaysay? Dagaalaa dhacay, soo maahayn? Koonfur dagaalaa ka dhacay, dadku waa soo qaxeen, qaxooti baa la noqon, dib baa halka loo yimid. Marka la yidhahdo marka Soomaali baa baadi goobaya, mistake la samay 30 sano kahor miyaad samaynaysaa, mise waxaad leedahay u kaadiya, waxaanu samaynaynaa barnaamij ah si aysan waxaan mar damba u dhicin? Maxaynu ka yeelanaa barnaamijkii, for example oo kale, awood qaybsigii? Maxaynu ka yeelanaa, for example, maxay ahayd, caasimadii oo kale? Wadamo qaar, Koonfur Afrika oo kale, saddex caasimad bay leedahay. Qasab maaha marka waddanku hal caasimad inuu yeesho, inuu jiraado qasab maaha. Saa laaligeed mistake halkaas uma u malayn maya marka inay inta xisbiya samaysmaan oo xisbiga sidaa ku yimaad dib loo soo celiyo, u malayn mayo.
Suurtagal maaha. Professor Cabdisalaam, marka la fiiriyo Dr. Asad hadda si guud wuxuu leeyahay qaladka ugu badan wuxuu ka jira dhanka koonfurta oo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Caqabado badan baa iyada haysta. Muqdisho waxa awood ku leh Turkiga oo jooga, fadhiu yahay. Hadda xogaha qaar waxay sheegayaan in Turkigu uu soo bandhigayo rabitaankiisa ku aadan xeebaha Laas Qoray oo masaafo gaaban u jirta Berbera, si uu damaca Israa'iil uusna uga hortago. Dadka qaar waxay qabaan Turkidu waxa ay Soomaaliya uga faa'iidaystaan baahiyaha. Tusaale ahaan, markaynu fiirino MOU-gii Etoobiya ay la gashay xukuumaddii Muuse Bixi hogaaminayay, Turkigu waxa uu Soomaaliya ka saxiixday heshiis ahaa inuu la wareego dhammaan amniga iyo khayraadka badaha Soomaaliya. Kadibna waxa uu heshiisiiyey Soomaaliya iyo Etoobiya, MOU-gina halkaasuu ku joojiyey. Faa'iidada koowaad waxa cidda hesha waxay ahayd Turkiga. Hadda waxaa la leeyahay khilaafaad ka taagan ee dhankan Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland, Turkigu halkan danihiisu ka arkaa oo waxa uu doonayaa inuu isna bases iyo fadhiyo cusub uu ka helo. Joogitaanka Turkiga Soomaaliya, ma Turkiga faa'iido ku qaba mise Soomaaliya ka faa'iiday hadda?
Runtii, bismillahi raxmaan raxiim, runtii waxaan qabaa horta faa'iido marka la eego hal dhinac kaliya noqon mayso. Turkiga waxaan rabaa gaar ahaan maxaa faa'iido ugu jira, sidoo kale Soomaaliya maxaa faa'iido ugu jira? Labadaba faa'iida ugu jirta. Turkiga waxaa faa'iido ugu jirta hadda gaar ahaan weliba ha noqoto strategic ahaan. Turkiga siyaasadeeda waa dal la socoto taariikh. Markaan kusoo koobo, qaaradda waddanka la yihahdo Turki waxay xoog ku lahayd kana mid ahayd qayb Yuruba iyo qayb Asia, labada dhinacba. Dowladihii dowladda Cuthmaaniyiinta ahayna waxay aada u xukuntay wadamada tan Poland iyo Romania iyo waxaas dhan iyadaa xukumi jirtay. Isbedelkii wuxuu socdo socdaba, wixii ay soo durkaba, hadda waxay ka mid tahay Turkiya wax yaroo dhinaca kan Istanbul iyo xaggaas dhinacaana oo Turkiya dhinaca Asia ah. Garaangarta warwareegaysa socotay markii Turkiga loo fiirsho, weligeed waxay u joogtay Yurub, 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 Yurub. Aad baa loo hor istaagay inay hataa ka mid noqoto oo ay muxuu ahaa European Union.
European
Ka soo tag, soo noqo, marka hoos u kaalay. Siyaasadaha marka hadda madaxweyne Erdogan iyo wixii ka dambeeyey waxay xoogga saareen Yurub inay ka jeestaan oo Asia u jeestaan iyo Africa. Marka markaan u imaado su-aasha jawaabteedii, waxa weeye Soomaaliya dan ugu jirtaa Turkiga? Yes. Waa maray hadda batroolka inay ka qodo badda ayaa aada u socota, ama beri ha noqoto, badda ha noqoto.
Dhinacyada kale waxa waye xagga dhaqaalihii iyo ammaankii, wax walba oo badan. Turkina waa dowlad weyn oo runtii asali ah. Dhinac marka loo eegana innaga reer dal ahaan iyo diini ahaan, dhaqan ahaanna si aan isu xigno. Dhinaca Soomaaliya marka loo leexo, maslaxad ma ku jirtaa? Anigu waxaan qabaa haa, maslaxad baa ku jirta. Sida horta waxaa waaye waa hoo iyo haa kala qaado weeye.
Labada daraf.
Soomaaliya maslaxad baa ku jirta, waayo horta batroolka in la qodo, la soo saaro, Soomaaliya maslaxad weyn baa ugu jirta, waayo Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu batrool badan. Hataa mar waxaa jirta rabooro anigu aan inkastoo aan baddaas aqoon aanan aqoon fiican u lahayn, Sacuudigoo kale oo wadamada ugu mataqaan wax soo saar badda la og yahay. In fact, qiyaasta waxaa la qiyaasaa Soomaaliya inay ka batrool badan tahay. Geographically Soomaaliya waa hooseysaa. Marka weelka markuu hooseeyo, biyuhu wuxuu ku badan yahay meesha hooseeya, shidaalka sidoo kale. Marka
Professor, haddaan kaa dhex galo, khayraadka ka hadashay, khayraadkaad ka hadashay iyo batroolka, Soomaaliya waa sax inay khayraad badanoo dihin ay ugu jirtay leedahay, laakiin siyaasiyiintii iyo dowlad goboleedyadii Soomaalidu heshiis kuma aha habka saxda ee loo qaybsanayo khayraadka dalkaas ku jira.
Ya.
Baydhabaa jirtay shir la iskugu yimi xilliga xukuumaddii Farmaajo oo la dejiyey habka qaybsiga shidaalka Soomaaliya ee khayraadka. Puntland shirkaasi way diiday. Hadda oo uu Turkigu doonayo inuu Soomaaliya shidaal ka soo saaro, Puntland tobanaan jeer bay diiday, maamulada qaarna sidoo kale way diideen. Khayraadkaasu degenaanshaha Soomaaliya caqabad ma ku noqon karaya?
Waa sax. Horta waa jirtaa hal qodob. Horta Soomaaliya dhinaca ka eegna qodob, waxaan dusha ka marnay maslaxad ma ugu jirtaa Soomaaliya, waa dusha marka laga eego. Dusha waxaanu ka marnay Turkiya ma ugu jirtaa. Marka markaan u idhaahno Soomaaliya waa nasiib darrada haystaa, waxa weeye weli 30 sano kadib Soomaaliya waa fadhiisan laaba. Hadda Muqdisho, xaalka Muqdisho waa la socotaa. Madaxweyne hadda jooga Xasan Sheekh iyo siyaasadda maanta joogta, garaangata wareegaysa aad bay u qasan tahay. Dowlad goboleedyada jira waqtigoodu dhammaaday, sidooda wax loogu wado. Marka soo laaba, marka arrintan kiiskan markii la eego mushkiladda jirtaa waxa weeye Soomaali baan fadhiyin.
Khayraadka.
Waxayna ka fadhiyin waxaa nasiib darraa. Fiiri, waxaan rabaa wax yar taariikh aan soo kokoobo. 2000 Jabuuti waxaa laga bilaabay dowlad, muxuu ahaa aasaaskii, inkastoo uusan fadhiyin, waxa qaladaad ka buuxay, at least garaangar baa wareegta 2000 inay bilaabto. Waxaa ku xigta Mbagathi oo tii federaalka lagu bilaabay. Waxaa ku soo xigta muxuu ahaa Sheekh Shariif. Eeg garaangartaa wareegaysa, hadba state bay soo maraysa. Waxaa lagu heshiiyey qaranka Soomaaliya inuu federaal noqdo. Sababta waxaa weeye xaalado badan oo jira, dad badan baa cuqdad ka qaba federaalka. Federaalka ma aha. Anigu qoraalle ka qoray baa jirta. Qabiilada Soomaaliya markaa fiirsid oo hoos u tagtid, waa federaal. Boqorka, garaadka, ugaaska markaa fiirisid, ugaaska markaa soo qaadatid, aad soo qaadatid, waxaad arkaysaa inta reerka hoos jira, jifiyaanka hoose ugaaska ma maamulo, shaqana ku male. Sidoo kale garaadka reerka hoose ma maamulo, waa federaal. Macnaha reer kastaba deegaanka ay degan yihiin, Caluula odaga degan iyo Mudug waa isku reer, kan Caluulo degan iyo waa isku jifiir, reer bay wada gelayaan. Hase yeeshee markaa u soo noqdo, waxaan soo koobay hadalka, meel buu igala tegey. Waxaan ka wada waxa weeye Soomaali waan fadhiyin. Maadaama xaalka uusan fadhiyin, khatarteeda leedahay, ka faa'iidaysigeeda ma yaqaanaan, mana aragto, waa adagta.
Wasiir aadaya, Wasiir Cabdullaahi. Wasiir, marka laga hadlayo Imaaraadka, waa su'aal waddan lagu kala aragti duwan yahay marka gudaha la joogo. Waxaa leedahay Imaaraadku dadka qaar waxay qabaan wuxuu qeyb ka yahay dhibaatada Soomaaliya haysata. Wuxuu dhinac heshiis ka leeyahay Somaliland, wuxuu heshiis leeyahay Puntland, wuxuu heshiis leeyahay dowladda federaalka, wuxuu heshiis leeyahay Jubbaland. Jubbaland iyo federaalku isma arki karaan, Puntland iyo federaalku isma arki karaan, Puntland iyo Somaliland isma arki karaan, Somaliland iyo federaalkuna meesha ay kala joogto waynu aragnaa. Aragtidaas ma qabtaa?
Ha, aad baan u qabaa. Taana Imaaraadku qaladka ma leh, laakiin leaderskeena qaladka leh. Leaderskeen waxaad moodaa inay ummadda waddanka u shaqeynaya Soomaaliya iyagu shaqaysanayaan. To be honest with you, runta markaan kuu sheego, in laysu yimaado oo la wada fadhiisto, common strategy la samaysto, lagu approach gareeyo Imaaraadka iyo waddan walba oo waddanka dan kale baa la rabay. Madaxdeenna wakhtigan jooga nin waliba heshiis buu soo gelaya gobolkiisa ama qabiiladiisa, waxaa doonta uu ku soo saxiixanaya, jeebka dambuuna ku ridanaya, isagaana danaysanaya. Waxaan u baahannahay collective management. Waddanka dhibaatada ka jirta waa maxay? Lack of leadership. Waddanka dad vision leh oo aragti fog leh.
Leadershipkan u baahana waa mid noocee ah haddaan kaa dhex galo?
Waxaan u baahannahay qof Aan isagu shaqaysanayna, mujtamaca u shaqaynayo, oo aragti dheer leh, oo hadaf leh, oo target leh. This is the kind of leadershipka aan u baahannahay. Uma baahnin mid isagu dantiisa gaarka ah uu ka hormarinayo tan dadka guudooda ummadda.
Aan fiirino dhanka kaleeto. Moogta in dadka aragtiyaha labada dhinac ka istaagnaa, dadka qaba in Imaaraadku dhibaato ku yahay siyaasadda, qayb ka yahay siyaasadda Soomaaliya dhibaatada haysata. Dhinaca kale waxaa jira dad iyagu aaminsan in Imaaraadku qayb ka yahay horumarada Soomaaliya. Tusaale ahaan, dekadii Berberuu maamulaa, dekadii Boosaasuu maamula, xilligaa wasiirka ahayd 30 years, 30 sano heshiis haysan dadka Puntland arag ee xukuumaddaad ka tirsan aad ugu wareejisay. Dhinacaas maan laga fiirin karin?
Lagama waxna khasaaradiisa iyo waxna faa'iidadiisa la eegaa. Moogta evaluation inaad qiimaysid weeye. Markuu Berbere gaar uu la isticmaalayo, hadaf buu ka lahaa. Markuu Boosaaso dekedeeda dhisayay oo lacag gelinayana, hadaf kaluu ka lahaa. Tan Kismaayana hadaf buu ka leeyahay, isaga dantiisa ah, laakiin dantii Soomaaliyeed meesha waa ka maqan tahay. Innaga dekedan anu qofka u horreeyo la kulma baan ahaa oo mas-uul oo reer Puntland ah. Markii igu horreysay aan la kulmay, wuxuu yidhi ninka Suldaan bin Saliim la yidhahda xukuma, "$1 milyan isii sana, laba nin baan kugu daraya, evaluation bay samaynayaan, waxaa dakhligiina iyo kharajkiina baan eegaya. $1 milyan oo cash haddaan haysto, any bank in the world haddaan dhigo, intaan u baahno facilities aan ka helaya," baan ku yidhi. Waan ku kala tagnay. Waxaa yimi geopolitics. Siday u fekerayeen bay bedeleen. Geopolitics bay la yimaadeen, inay mandaqa dominate, mandaqadoo dhan iyagu ay la wareegaan oo dominate garayaan. Markaa weeye marka ay annaga noo dabceen. Berbera hadaf bay ka lahaayeen inay Jabuuti ku xiraan bay rabaan oo kula bartaan.
Maxay danoo innagayna ka arkeen? Maxay danoo innagayna ka arkeen oo aad
Waxay naga arkeen in potentialitygii meesha jirto, awooddii ay meesha taallo, haddii aanay iyagu ka faa'iidaysan ama aanay xajisan, qayrkood uu imanayo oo dhisayo dekadii. Innaga waxaan ku naallaa Red Seaga, dhulka ugu kulul weeye oo la doonayo maanta. Red Sea haddii Turkigu maalgashado, wuxuu ka heli karaa lacag aadan investment aadan malayn karin. Dubay buu isticmaalaa hadda, maraakiibtiisu weeks bay joogaan. Hadduu Boosaaso isagu invest garaysto, Turkigu weekgaas ma joogayaan, 2 days ama one day bay joogayaan. Besides that, products free zone baan siin lahayn oo waaba u ballan qaadnay waagii anigu inaan siino. Marka waa si aada bay uga faa'iidaysan lahayn.
Wasiir, aan kaa dhex galo. Waxaad hadday ka hadashay in dhibaatada Soomaalida haysata ay tahay hogaanka dhanka leadershipka. Haddana marka aynu kistaad ahaan usoo qaadano dekadii Boosaaso, waxaad ahayd qofka ugu horeeyay Puntland oo Imaaraadka la kulma, qayb ka ahaa saxiixii heshiiska dekada 30-ka sano loogu wareejiyey. Qof Puntlandna oo shacabka markaan ka hadlayno oo arka heshiiskaasi indhaha saare ma jiro. Baarlamankii sidoo kaleeto. Leadershipku maydinaan kuwa aad ka hadlaysa aysan idinka ahayn oo idinaan dadka idinaan jihayn?
Anigu waxaan ahaa pioneerkii meesha tegey oo la kulmay nimanka heshiiska la galay. Heshiiska aan la galay wuxuu ahaa tafaahum, MOU oo kale u ahaa. Heshiiskii saxa ahaa madaxweyne aniga iga dambeeyey baa galay. Adva lacag horumarina isagaa ka qaatay, 15 milyana. Meesha waa nin Soomaaliyeed, waa joogaa wadanka, waa la weydiin karaa meesha lacagtaa geli.
Ma dowladda u qaaday mise si shaksi u qaatay?
In the name of the port baa lagu qaatay. Wixii dekada lagu qaatay magaceedana dee ummaddaa lagu qaatay magaceeda, maaha wax isagu leeyahay. Waxa haddaad mas-uul tahay, waxa lagu siiyey adiga laguma siin shakhsiyan, ee waxa lagu siiyey ummadda aad matalaysid ya. Marka lacagtaa la bixiyey waxaa lagu bixiyaa in the name of the port, portigana dowladda, shacabka.
Waxaan ka gudbayaa su-aasha ugu dambeysa, kaga gudbayaa nidaam mawduuca dekada. Way nala soo gasho, waa iska mawduuc xasaasi oo dadka Puntland ay aada u danaynayaan. Hadda dhisma ka socda, shaqaa bilaabatay, muddo badan oo shaqadu hakad ahayd. Ma aragtaa in shaqadu ay u socoto ama Puntland ay hadda xagga wax uga socdaan sidii ay rabtay, sidii heshiisku ahaa?
Anigu heshiiska ma arag.
Adoo wasiirka dekedaha ahaa.
Cid aragtayna Inaguma jirto, laakiin heshiiska in principle markii anigu waxaan ogaa mabdi'iyan inay yidhaahdeen waxaan dhisaynaa 450 mitir oo dekeda kowle. Ilaa hadda waxaa fulay muddo 7 sano, 8 sano kadibba 150 mitir baa la dhisay. 300-dii oo harsanaa, 450-ka ka mid ahayd, ilaa hadda gacanta laguma hayo. Gooray bilaabi doonaana lama yaqaan. Dhibaatooyinka maamul xumada inay ka mid tahay inaan waxaan waa public information, dadka iska leh, maaha wax madaxweynuhu leeyaha, inay ogaadaan.
Laakiin wasiir, martina way nala joogtaa. Waxaan ka cudur daaranaya inaan iyaga su-aala waqtigooda siin doono. Waxaa tiri anigoo wasiirkiia ma aanan arag heshiiskii dekada Boosaaso muddo 30 sano ah.
Loogu saxiixa ama loogu wareejiyey Imaaraadka. Aqoon-yahan baa inala fadhiya. Sidee u arki karaan in wasiirkoodii dekedaha sanado kadib uu yidhaahdo heshiiska waagaa dowladdu saxiixday, wasaaraddii shaqadaydu ahayd ee dekedaha ma arag, ma akrin, meelu yaalla ma arag?
Raalli adigoo iga ah, markii aan anigu wasiirka ahaa iyo markaan shaqada ka tegeyba, arrintaas si cad oo clear ah baan uga hadlay. Anugu commitment ma gelin heshiisa. Waxyaabihii shaqadayda ee hor joogsadan waxay ka mid ahayd inaan ku madax adkaa oo aanan ogolayn waxyaabaha qaarkood. Anigu mabda'iyan waxaan ku yidhi way jirtay in 450 mitir laynoo dhiso dekeda Berberana, sidoo kale 450 loo dhiso mitir in isleeg. Heshiisyada details markii laba daraf heshiis galaaniin waxaa lagu qoraa bendi bendi baa loo qoraa. Haddii laisqabto meesha lagu xalka lagu gaari lahaa, muddada uu heshiisku soconayo, xuduudda intee la eg buu cover garaynaya heshiiskaasi, waxaasoo dhan oo details anigu ma ogeyn oo waa iga dambaysay. Waxaanan ogahay, aaminsanahay inuu one sided ahaayo, iyaga wixii in favor u ahaa Carabta lagu qoray heshiiska, laakiin waxaynu inagu lahayn oo danteennu ku jirtay aan lagu qorin. Warqadaa saxiix waxaana yani laynoo dictate garaynaya baan qabaa. Ilaa haddana wax arkay ma jiraan heshiiskii.
Aad baa umahadsantaa, wasiir. Intaanan u gudbin martida, iyagana aan fursadda wixii aragtiya, wixii su-aal ay qabaan aan iyagana siin doono. Dr. Asad, Puntland marka la joogo, cidda awoodda ku leh halkan marka dowladaha laga hadlayo, Imaaraada jooga, ciidama PMPF ayuu mushahar siiya, qeyb ka qaata difaaca dadka Puntland oo hadda dagaalada Calmiskaad ka socday ee dowr muuqda ka qaatay. Taas ma xaqiri karno inay tahay waxqabad muuqda, laakiin taas bedelkeeda waa asaga dhinaciisa faa'iido kaloo wataa. Airportkii garoonka Boosaaso gacanta ku haya, diyaarado si joogta uga baxa oo ilaa heer dowladdii federaalku ay tiri diyaaradahaasi Suudaan bay aadaan ay sheegeena jira. Sacuudigu isna dhinacii kaleeto hadda waxaa la sheegayaa in siyaasadiisii arrimaha dibadda uu bedelay. Ma laga yaabaa Sacuudigu inuu isku dayo booska Imaaraadka Soomaaliya hadda ugu jiro inuu galo?
Horta hal arrin baa muhiim in isla fahmo. Sacuudiga muxuu hadda soo geliyey? Sababta hadda u yimaada maxay tahay? Innaga maxaa dan inoogu jidha? Waxyaalahaasna waxay u baahan tahay in laga fikiro. Hal arrin horta waa muhiim. Hadda fiirisaan xilliguu Trump yimid, waa conceptigiina MAGA oo isaga la yimid, MAGA concept mega egeyna qodobada ku jira haddaa akhrisaan, macnaa completely waa si macnaa total international law iyo waxyaaba waxba igama gelin. Qodobada waa ku jira wuxuu ahaa askari aan meel geeyo haddaan lacagtiisa la bixin ma imanayo. Macnaha charity ma jiro, waa rent eragaas u isticmaalay, waa kiro cash. Horta cidda la tacaamulayna waa kaas. Hal arrin baa marka jira oo muhiim ah, Soomaalida inay fahantaan loo baahan yahay. Trump isaga nin aaminsan maaha ideology asalba. Ideology, fikrad ma aaminsana. Qofkaasaa muslima, qofkaana sahyuuni ma aaminsana. Halka ninkii horeo joogay wuu ku faani jiro, oran jiray sahyuuni baan ahay. Qadiyadan micnaha ku saabsan micnaha maxay ahayd Israa'iil iyo barnaamijkan waa iga taana anaa raba. Hadduu maanta Joe Biden joogi lahaa, Somaliland saan ma ahaateen. Ictiraafka Israa'iilna inta waa ka weynaan lahaa definitely. Arrinka isweydiinta la waxay tahay, ninka la yiraahdo Trump wuxuu sii joogi doonaa waa 2-3 years. Mar waxaa haray waqti u haray daaqadaas yartaa way daaqada u baahan marka Soomaaliya inay ka faa'iidaysto. Hadduu ninkan ka baxa booska, uu nin micnaha dee madaxa oo sahyuuniya aaminsan, ideology aaminsan uu yimaado, Soomaalidu sidan ay sii tahay horta ogaada, micnaha waxaa weeyaan Somalilantaan iyo waxa dhan israacayaan, hubaal wey. Sababtoo ah waa mina ideology ka khatarsan. Ama Trump, he doesn't even care mina wax ka galan. Tusaalan ku dhacsiinaya simply. Hadda markii la weeraraya mina Israa'iil ay weerartay Qatar, wax kale ma uu samayn. Waxaa loo yeeray Bibi mina Netanyahu, talaafinka qabaa la yidhi wac, raali geli. Weliga maarata awood intaa leeg adigu inta wacdid oo taleefonka kula hadashid, raalli haw dheh, u sheegnaa ka xunta. Xataa ma ahayn meeshaada ka wac, ma ahayn wac hadda maqashay soo ma ahayn. Fiiri horta qofka la tacaamulaysaan waa qofkaas. Saa laaliga Soomaaliya fursad ma u tahay? Way u tahay. Maxaa hadda marka yimid? Waxaa yimid dowladda Imaaraadka. Ayadu mar walba waxay u arkaysa barigan dhexe waxaa ku kontrooli ka dhaan, sababta waxay ka faa'iidaysatay wuxuu ahaa maalintuu yimid wiilka yarka Salmaan uu yimid.
Arrinkii Khaashuqji oo runtii dhib weyn geystay waxay ka soo xirtay caalamka oo dhan. Dad badan buu xiray, mas-uuliyiin ka waaweyn buu xiray, dadyo asaga ka awood badan oo ka xiriir badan buu xiray. Soo bixitaankuu soo bixi lahaana kiiskan buu galay. Muxuu ka xirmay? Adduunka o dhan buu ka xirmay, Yurubta ka xirmay, adduunku meel walba. Cidda keliya marta ay lobbyga u gashay waxay ahayd marka Imaaraadka, oo micnaha dee micnaha wiilkan wiil dhalinyar oo mustaqbal, ayagana waxay u arkeen masaalix wiil yaraan waayo aragaan ahayn inuu micnaha khadka soo galo oo micnaha odayaasha waaweyn qamaamirta ay kaga takhalusaan. Mudduu marka ku hoos jiray ayaga isaga waxay ahaayeen in micnaha dhankaas ahaa baalkii, haddii UK tahay, hadday tahay macnaha Maraykanka dhankaas, lobbyga oo dhan waxa uu samayn jiray nimankaan ay ahaayeen, Imaaraadka ay ahaayeen. Horta fursad waxay keenaan arkaa. Ta kale, Imaaraadkan muxuu aaminsan yahay? Conceptiga ah wuxuu aaminsanaa micnaha haddaad rabtid micnaha inaad qabsatid micnaha capitalka halka haddaad qabsatid micnaha Maraykanka, waa inaad u dhex martaa Israa'iil. Arrinkaas marka disruption baa ku yimid si toos ah. Wiilkii yaraa waa ka baxay khadkii, kharawaadka waa furmeen, odayga dhowr jeer uu tegey. Waa aragteen micnaha maxay ku andacoonayaan for example nimanka lobbyga iyo 200 micnaha waxaan bixinay baalki 250 milyan oo way dhowr jeer micnaha dee ka codsadeen markii Trump ila fariistaan oo kale, lobbygii micnaha AIPAC xaggaas uu tegey, trillion dollar baa la wada dhiibay. Micnaha lacagta waxay bixinaysa laba jibaarkeeda, saddex jibaar, afar jibaarka ay bixiyeen. Saa laga Trumpna waa nin micnaha idin sheega ideology kuma shaqeeya, masaalix buu ku shaqeeyaa. Marka arrinkaa ku saabsan Imaaraadka horta muxuu ahaa barnaamijkana marka in micnaha Israa'iil iyo micnaha barnaamijkeeda min Abraham Accordkan, in groupkan marka meel walba, hadday tahay Libiya, hadday tahay Suudan, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay micnaha Yementan oo STC, waxaanoo dhan inta la jarjaro aysan mar dambe u soo noqon Islamic siyaasi, macnaha kacdoonka waagii Akhwaanka iyo barnaamijka mar dambe u soo noqon. Waa in wadan walba meesha lagu hayaa. Arrinka caadi buu iska ahaa, laakiin tii ugu dambeysay waxay keentay barnaamijka Sacuudiga waad arkayseen. Soomaaliya marka maxaa wadana? Marka hadda fiirisaan Sacuudigii oo dhana, Masar, Turki, Qatar, afartooda ba waxay ka soo horjeedaan masaalixda Imaaraadka. Aduu marka fursad ma kuu tahay inaad ka faa'id? Afartooda waa heavyweight marka loo fiiriyo. Afartaas 4 saac uga bax baa la yiri, maxay waa aragteen Yaman uga baxay la yiri. Sacuudi meesha duqeynaya waxay Mukalla ahayd. Mukallana maxay u jirtaa meelaha Puntland, Boosaaso ma 300 xoogaa u jirtaa. Waadoo micnaha meel Qarna ka shishaysa la garaacayo weeyaan, micnaha Dangorayo la garaacayo min awoodda intaa leeg. Soomaaliya fursad ma u tahay? Waa u tahay, laakiin ma ka faa'iidaysan doontaa? Another issue walwalka aan qabo marka waa maxay? Ha, ma ka faa'iidaysan doontaa xaalad marka la fiirto? Waxaan maqlayn madaxweynaha Soomaaliya reerkiisu wuu ka rartay, Masar buu geeyey, xoogaa waxaa moodaa diyaar garow inuu jiro in micnaha Imaaraadka si looga guurayo. Arrinkan faa'iido ma ku qabnaa Imaaraadka? Waa ku qabnaa. Arrinkan ku saabsan micnaha halkan diyaaradaha ka kacan waxaas, Puntland marka la weydiiyo waxay yidhahdeen maya, anagoo caddeyn uma hayno at the end of the day. Laakiin waxaan is leeyahay fursadda Soomaaliya hadda haysato Trump inta uu joogay ku xiran tahay. Inta uu joogo Trump, hadduu yimaado madaxweyne Maraykana oo qadiyadan sahyuuniyadda aaminsan hadduu yimaado, meeshaana waa la jaray. Laakiin fursadda waxay tahay see looga faa'iidaysan karaa Sacuudigan iyo Turkiga oo wada socda iyo Qatar iyo Masar, waana very powerful weeyaan.
Su-aashaasaan rabaa inaan profesorka u daayo. Sidee looga faa'iidaysan karayaa quwadaha wada socdee Soomaaliya hadda diyaar waa inay taageeraan?
Runtii inta badan waa mahadsan yahay Ustaad Asad. Mushkilad jirtaa waxa weeye kelmaddan ah sidee uga faa'iidaysan kara waxa qabaa waa adag tahay. Maamul ahaan baan eegaya gaar ahaan. Haddaa mar baan xoogaa taabtay, inkastoo aan dhinac kale aadnay. Horta Soomaali madaxdeedii iyo mas-uuliyaddeedii see u socotaa weeye. Waxay u socotaa si foorar ah. Matalan hadda caasimaddii Soomaaliya oo ahayd federaalka ahayd way foorartaa, maamul wax kama socdaan. Muxuu ahaa, mas-uuliyiintii aad bay iskaga soo horjeedaan. Sidoo kale dowlad goboleedyadiina waxaad moodaa siba wax isaga hortaag joogaan. Midda kale, waxaa dhow xilligii Madaxweyne Xasan doorashadiisa soo socota. Marka markaan usoo noqdo kiiskan, ana waxaan qabaa kiiskan waa kiis aada u foorara oo aada u xun oo qallafsan. Soomaali u maalma inay ka faa'iidi doonto. Sababta waxa weeye waxay ku xiran tahay horta hal aan isweydiino: 30 sano ka bacdi xaaladda Soomaaliya xaggee maraysaa? Wax isbedelo ma jiro qayb. Sababtu maxay tahay? Waa madaxnimo xumo. Madaxnimo xumo ayaa haysata dowlad goboleedyadii oo horumar aan ka shaqaynayn oo danihii ummadda aan ka shaqaynayn. Xamarna waxay noqotay meel baaso habara. Matal federaal baa lagu heshiiyey. Hadda dowladda Xasan madaxa ku yahay federaalkii buu qalluucinaya, burburinaya, madaxa ku dhufanaya. Farmaajo isagu wuxuu ku ficnaa, Farmaajo wuu asturnaa, nin asturan buu ahaa, laakiin isaga laftigiisa ma jeclayn federaal.
Sibuu u hakinayay.
Laakiin ku khasbanaa.
Inkastoo ceeb usan lahayn wax dhicitaan iyo burcad mooja, laakiin hadda madaxda hadda joogtaa waxa weye burcadnimo iyo boob iyo jir. Marka anu markaan soo koobo, waxaan qabaa dhibteedii baa jirta, waana dhibannahay. Soomaalina ma qaba inay ka faa'iidaysan doonto. Wixii soo socdun baan qaadan doonaa.
Ayay arki doonaa. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan fursadda siiyo kasoo qayb Wasiir, haye.
Iga raalahow. Hal shay baan ku daray professorka hadalkiisi.
Haye.
Dad wax faa'iidaysan kara ma u egnahay situationkeenu ku jira wey su-aashu. Innagii waa kala qaybsannahay. Individual leaders baynu haysanaa. Leader xumaa ayna haysata baan kugu yidhi hadda ay ku bilaabay hadalkayga. Hadday leaderskeenu united yihiin oo ay isku ixtiraamayaan in xukunka iyo dowladnimadu kala weyn tahay waxooda dantooda shaksiga ah, ma gaareen waddankeenu halkaan. Innaga lack of leadership baa ina haysata, lack of consent male, tanaasulaad male. Nin wala nin kaloo afka u buuraya ala muxuu ugu buuraya? Cidlaan wada fadhina. Inagu shacab, do we have a say? Waa kuwa dhallinyaradani jaamacadaha ka soo baxay, do they have a say? 10 jaamacadood baa ku taalla, mid qoro review samaynaysa oo monthly bulletin le ma jirto, cid finance garaynaysaa ma jirto, ra'yigooda cid weydiinaysaa ma jirto. Niyow, lack of leadership baa ina haysta. Unless lead ay isu tanaasulaan oo ay gartaan in dantooda shaqsiga intan dadweynuhu ka weyn tahay, meel la gaari mayno. Carabtan inoo imanaysaa temporary injection bayna siinayaan, xoogaa lacagaa layna siinaya, left and right baa lagu tuuraya, Nairobi iyo Ethiopia ku dhamaanaysa, waa ku qayilayna. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay ilaa unity Soomaali la yimaado oo aan isu tanaasilno oo bahalgaleenka la leeyahay kani waa reer hebel iyo kani waa reer hebel iyo layna kala hayo, madaxdeennuna intaan ka faa'iidaysanayno, waxba gaari mayno, halkaasaynu fadhiyaynaa.
Aad baa mahadsanta. Waa kusoo laabanayaa wasiir. Waxaan rabaa inaan u wareego bulshada wixii fikrad iyo su-aal ay qabaan. Waxaan rabaa inaan qof walba intuu magaciisa ku bilaabo hal su-aal, haddii uu fikrad qabana fikraddiisa uu si toosa uu u guda galo. Waxaan rabaa safaf baan rabaa inaan ku bilaabo. Toorka marka hore igu gey.
Iyo Professor Salwe iyo martidaba aad baa u salaamayaa. Waxaan qabay hal comment iyo hal su-aal oo aan rabay inaan guestiga aan weydiiyo ama martida aan weydiiyo barnaamijka. Commentiga aan qabay wuxuu ahaa, haddaan nahay ka aqoon-yahan, haddaan ka hadlo, waxaan qabaa dhibaatada Soomaaliya hadda haysta waxa waaye waa dictator ba annagan haysta. Sidaad baraa dictator baa la dhihi jiray, laakiin waa been, been bay ahayd. Kuwii ka dambeeyaa noqday. Shantii madaxweyne oo Soomaaliya soo maray mid kasta dictator buu ahaa. Waxaana ii caddaynaya laba qiso. Qiso hortiina caawa ka xaqiijiyey Wasiir Cabdulaahi. Ana wuxuu yidhi heshiiskii uu wasiirka ahaa ma arkin buu yidhi, mana ogi. Means waxay la mid tahay in wasiiradeenna inoo jooga ay iska yihiin dad meesha iska jooga oo biil ku qaato oo meeshuba ay tahay madax ka nool ama mataqaanaa ay tahay hal nin meel uu maamusho. Markaa madaxda ka hadlayno. Talabaadna, hadda kahor baa waa nin wasiir oo baan la hadlay oo waxaan ku yidhi research baan haynaa oo waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto oo dowladda ka faa'iidaysto. Wuxuu yidhi, niyow dowladdaa sheegaysid buu yidhi, 5 bilood madaxtooyada ma arkin buu yidhi. Wasiir waa weli wasiir eeya buu sheeganaya, 5 bilood madaxtooyada ma arkin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi meeshaa nin baa iska maamusho oo mar boqol u yeertaa, marka aniga 5 bilood albaabka lagama furin buu yidhi. Marka means waxay noqonaysaa meel wadatashi ka socda iyo madaxdan aan arkayno. Marka su-aalaha u gudbayaa, inkastoo aan rabay inaan xoogaa yar ku daro intaan su-aasha u gudbin, waqtigan way hayaa, oo arrinta ku saabsan arrinta Somaliland oo caawa laga hadlayo. Waxaan dhihi karaa sabab kasta ha keentay, anu waxaan aaminsanahay in aan laysku hayn karin. Anu dhakhtar baa ahay, waxaan aqaana caafimaadko, lug bugta iyo lug caafimaad qabta laiskuma hayn karo, mid waa in la jaraa. Dad halkaas amniya oo 30 sano amni ahaa oo waxa weeye nidaam ku noolaa iyo Xamar oo sanad kasta waxa weeye xaaladda ognahay oo laga soo deyranayo iskuma hayn karo. Ilaah bana abuurtay. Cadaalad markaa u hadalno oo si cadaalad uga sheekeyno, taas waa ta waxaan aaminsanahay. Weliba tan go'itaanka inagoo qiirada ka tegeyna, waxaan aaminsanahay qiiro ka sokow cid kasta oo meesha ay ku noolaan lahayd oo nabad ka heli lahayd oo helaysa inay go'do, ilaa degmada haddii rabo Soomaaliya ka mid ha ahaatee, inay go'do oo Soomaaliya ka go'do. Annahu 30 sano laisma 40 sano layskuma dulqaadan karo. Sorry, Shucaybow, haddaan u gudbo, waxaan rabay su-aalaha, saddex su-aalood baa qabay.
Martida u kala qaybinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo Professor Salwe. Waxaa su-aasha waxa weeye tartanka quwadahan oo Israa'iil iyo Turki iyo Imaaraad iyo Iiraan iyo maxay uga dhigan tahay Geeska Afrika, maxay uga dhigan tahay? Su-aasha labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo waxaa weeye wasiir Cabdullaahi Ohio. Waxaan rabay inaan weydiiyo xiriirka Somaliland Israa'iil ma sii jiri doonaa, adoo kaashanaya waaya aragnimadaada iyo siyaasadaada? Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye waxaan rabay inaan
Labada su-aalood baan rabnaa si aynu hadda ugu bilowna.
Hal su'aal oo dhamaystir.
Waxaan kaa codsanaya waktiga maadaama uu kooban yahay, martidu badan yihiin, inaanu ka dhigno su-aal. U gudbi. Aad baa umadsanta, doctore. Waxaan rabnaa inaynu soo koobno si waktiga iyo aynu iskugu miisaano.
Wasiir Cabdulaahi baanu isu aragti dhownahay. Marka laga yimaado dhibaatooyinka iyo khataraha maxaanku idhaahdaa ku gadaaman maxaanku idhahdaa aqoonsiga Somaliland iyo inay muuqato in aynu dhexda u fadhino maanta loolamo goboleed oo dowlada iscaysanaya ay maaragtay ina ku kor yani herdamayaan, aniga waxaa ii muuqata arrin kale oo waxaa la yidhaahdaa shar keligiisa Ilaahay ma abuurin. Arrintaasi dhibaato inkastoo ay Soomaaliya iyo yani xadgudub ku tahay, haddana fursad baa ku jirta halkaa. Fursaddaasi waxay tahay, waxay ina tusaysaa sida aynu ugu baahannahay, Soomaalidu ugu baahan tahay maanta inay wada hadasho oo heshiiso oo dowladnimo rasmi ah oo run ah, dowladnimo run ah ku heshiiso. Waxaa hadda inoo dhisanay dowladda run ah maaha, waa been. Waxa ma garanaysaa magaca bay dowladda ka yihiin. Marka run loo eego oo run laga hadlo, waxaa inoo dhisanay dowladda maaha runtii. Waxaan ku darayaa tusaale ahaan hadda dowladda hadda Xamar fadhida oo dowladda federaalka ah, 2004-tii Soomaalidu Nairobi bay isugu tagtay, waxay kusoo heshiisay axdi qarameed. Axdi qarameedkii 2012-kii baa waxa loo bedelay dastuurka meel gaar ah. Dastuurka waxaa ku qoran in Soomaalidu ay ku heshiisay inay dowladnimo federaal ah qaadato. Arrintaasi ma ay hirgelin. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah hadda cusbitaalka Boosaasood waxaa lagu darayaa qayb yar oo dhismo ah. Dhismahaas waxaa bixisay hay-ad, ma garanaysaaye, ajnabi ah baa bixisay, waddan ajnabi ah laga soo qaaday. Ma u malaynaysaan dhismaha yarka ah qandaraaskiisa in Xamar laga bixiyey? Iska daa shahaadooyinka ardada reer Puntland oo loo diiday, iska daa yacni mucaawanooyinka kale oo ma garanaysayay la hor istaagay. Yacni waxay arrintaasi muujinaysaa sida aynu ugu soconno, yacni ayn looga leexday wixii Soomaalidu ay ku heshiisay oo xalka ay u arkaysay. Waxaan dhegaystay kelmad ama hadal uu jeediyey nin la odhan jiray Mustafa Xaaji Nuur, Allah u naxariistee, oo nin weriye ahaa oo weyn. Sanadka uu jeedinaya waa 1980-kii. Hadal buu soo qaatay hore yani oo la yiri, wuxuu yidhi Xamar waxay u ekaatay oo noqotay sida birlabta oo kale, magaalooyinkii Soomaalida oo kalena sida masaamiir oo kale bay noqdeen. Xamar yani waddankii oo dhan Xamar bay noqotay, meel kale oo dowladda ka jirto oo yani adeeg bulsho oo ka jiro ma jirto. Maanta sida Xamar ay ku socoto oo dowladda federaalka ah oo Xamar fadhida ay ku socoto waa wixii Mustafa Xaaji Nuur 50 sano ku dhowaad ka hor uu sheegay. 50-kaa sano ku dhowaadka wixii uu ka digay natiijadeedii maanta la hayaa oo Soomaalidu ay ku kala tagtay. Maanta haddii marka aragtidaas ay sii socoto oo sidaas waddanka lagu sii maamulo, 30 sano kadib, anigu u malayn maayo inay 40 sano iyo ay qaadanayso ama yani ay 50 qaadanayso, 10 sano, 15 sano kadib xaggee baynu yani joogi doonaa? Waxaan ku gebagabaynayaa maanta loolamadaas yani ina haysta iyo dhibaatooyinkaa soo kordhay, hal shay baa dawa u ah. Halkaa shay oo dawada u ahi waxa weeye Codka Soomaalida oo midaysan, cod Soomaali ah oo midaysan haddii la helo, dhibaatooyinkaas waa ka dabaalan karnaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waktigaan noo saamaxayn ise.
Mar labaad waxaan mahad celinayaa Sahal Cable oo door muhiima ku lahayd in barnaamijkan qabsoomo. Sidoo kale daadiyaha barnaamijka iyo martidana, asalaamu calaykum mar kale. Anigu waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo, sida saaxiibaday tacliiq badan ma jiro. Laba su-aalood baan rabaa in aan weydiiyo Doctor Asad iyo de martida kale hadday ku dari karaan. New World Order, kala dambeynta dunida ee casriga ah hadda, القطب الوحيد ama unipolar markuu ahaa dunida oo Maraykanku keligii uu ka ahaa booliiska oo ciddii musuq maasuq samaysay, ciddii afgembi samaysay, isagoo mas-uulka ahaa inuu soo qabto, waxaa umalaynaysaa inuu adduunka kasii dhammaanayo. Marka maadaama Soomaalidu ay ururo tiro badan xubno ka tahay, sida Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, Ururka Bariga Africa ee haddeer ISAC ee dhowaan ku biirtay, sidee Soomaalidu unipolarka maadaama uu dhammaaday oo adduunku hadda uu noqonayo reer galbeed oo gooni ah iyo nidaamka cusub ee hadda dhismaya ee BRICS ay ku midaysan yihiin wadamada bariga Asia kooda yaalla, ay u waaweyn yihiin Chinaha iyo Ruushka iyo Hindiya, Soomaalidu marka sidee bay nidaamkan cusub uga faa'iideysan karaa iyadoo dhibano u noqonin isbeddelka multi polarka ah ee samaysmaya, loolanka marka reer galbeedka iyo reer bariga u dhexeeya? Soomaalidu sidee bay fursad uga dhex samayn kartaa iyadoo aan ku dhex milmin quwadaha dhexdooda aysan ku baabi'in? Ta labaad, ee isbeddelka ku yimid hay-adaha caalamiga ee dadku ku midaysan yihiin sida UN-ka oo kale, Midooda Qaramada Midoobey oo kale, iyo orderkii dunida oo ahaa cambaaraynta iyo mataqaanaa taageerada maaliyadeed iyo kabka miisaaniyadda iyo security-ga la ilaaliyo wadamada dacfiga uu ku jira, iyo maadaama orderkaas uu dunida kasii baaba'ayo, Soomaalidu ma u tahay fursad ay ku xalisan karto khilaafaadkeeda gudaha u dhexeeya, sida stateska, federaalka, maamul goboleedyada iyo dowladaha isjiijiidanaya? Soomaalida guud ahaan fursad ma u tahay ay ku midoobi karaan, maadaama orderkii dunida uu baaba'ay, inay iyagu dib isu xisaabiyaan, deedna midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeyaan? Intaasaan ku koobayaa waqtigaas ka yar. Su-aalo kale hadday soo wareegto waa ku dari doonaa.
Waa usoo laabanaya. Marka hore afarta su-aalood baan rabnaa inaynu martido ay ka jawaabaan. Waxaan u malaynayaa qof walba su-aal buu leeyahay. Profesorka su-aal baa la weydiiyey, wasiirka su-aal baa la weydiiyey, Doctor Asad isagana su-aal baa la weydiiyey. Haye wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu hal shay baan aaminsanahay. Halka shay wuxuu yahay, unless inagu aan isu tanaasulno oo unity samayno oo dad aqoon leh oo doonaya inay waddanka meel gaarsiiyaan aanu helno, cidna waxba kama faa'iidaysan karayno. Ama tan hadda waddamadan cusub oo inoo yimaadeen ama kuwa dambe mustaqbalka ha ahaatee. Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa unity and unity only inaan ku Soomaaliya ku survive garoobi doonto. Laakiin intaanu kala xirannahay oo dana shaksiya ka horeeyaan danaha caamka ah, Soomaaliya meel la gaari mayso. Tan UN-ka iyo hay-adaha iyo waxaas waxa ka horeeya sadaqada guriga ay ka bilaabataa. Let us keep our house in order. Sidee carruurta waxbarasho ku helnaa? Sidee caafimaad ku helnaa? Sidee waxa yarayna soo gaala u beekaaminaa? Sidee u control, check and balancegeena u samaynaa? Sidee xaqeenna iyo cadaaladda wax uga qabanaa Puntland? Let us talk about Puntland. Yaanan u hanqaltaagin meelo kale. Teeni baa saxiix u baahan, waayo dowladnimadeenu 10% bay ku shaqaysaa, 90% waa maqan tahay. Taa marka waxaan ugu jawaabayaa aan review garayno xaaladdeena oo iyay noqonin xaalad hal qof ku samaysana, yay noqoto xaalad caama oo qoraala. War waxaa maxaan ka qabanay? Achievement maxaan gaaray? Maxaa soo socda? Taas waa one point. Another point uu hadda iye walaalkay ka sanqariyey oo dekeda ku saabsanaa, in yar baan dib uga noqonaya. Anigu heshiiska dekeda preliminary stagekii baan joogay. Final stagekii markii la gaaray oo la yiri loo offer gareeyey 15 milyan oo advance ah, daaqadda aniga layga saaray. Wixii dadkii waktigaa joogay iyo ka hadalkeediina Waa waaga waa gaarsiiyey, ama isma ha ahaadeen ama aqoon-yahana ha ahaadeen. Marka sidaasaan anigu uga baxay, laakiin heshiiskii daymanka daymaadka ma joogin.
Aad baa Aad baa mahadsantahay.
Marka wiilka
Mawduucaas waxaan u malaynayaa intaasuu idinkaga xiran yahay ee dekeda. Haye, Dr. Asad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha ustaadkii weydiiyey, runtii arrin ku saabsan horta waa in isla fahmaa fiican. World orderkan muxuu yahay? Haddaan muslimiinna waxaan ugu samaysanayba, annagu ma haba yaraatee ma dan baa inoogu jirtay? Hadduu dumo, ma wax anagu lahaynoo naga dumayba? Horta isla fahmaa fiicnaan lahayd. World orderkan waxaa weeyaan waa nidaam samaysmay dagaalweynihii labaad. Ciddii guulaysatay unbaa samaysatay. Cid annaga wax naga weydiisana ma jirin, cid wax naga weydiin doona ma jirin. Waxay samaysay institutionay samaysteen lagu kontaroolo kii dhaqaale ay samaysteen, waxay samaysteen waxay ugu yeereen. Tusaale oo kale, hadda waxaa kuugu filan inayaan dhaweyd laga hadlayo la yar micnaha ICC-ga inay annagu na xisaabiso umaana samaysan. Micnaa soo istaagay dowladda waaweyn soo istaageen ICC-ga oo micnaha the International Criminal Court iyo waxyaalaha ah meel ugu talagalnay. Maxay tahay marka dadkan xulafadeeni iyo Netanyahu in la daba ordo la qabto? Maxaa qaldan? Marka horta ogaada, annagu shaqo kuma lihin, manaanan samaysan. Inuu dumana fursad weeyaan, khasaare ma aha. Inuu dumo, uu baaba'o, uu dumo, wax faa'iida nooguma jiro haddaan muslimiin nahay, haddaan Afrikaan nahay. Wax shaqaana kumaanan lahayn. Dadku waa lagu dulmin jiray, dhaqaale lagaaga qaadan jiray, awood ma wax kumbiyuutartaas u ahaa. Muxuu yahay marka? Yaa ka faa'iidaysan kara? Tan way tan u baahan marka dad annagu sidaan oo kale ah u kala yaacsan, masaakiina saa isku eegay, ma ka faa'iidaysan karan? May. Nidaamka haddan waxaan sugaynaa sidii oo kale noo addoonsada. Daacadda marka loo hadlo, hal wax isla fahmaa fiicnaan lahaa. Qofka Soomaaliga asalba fiiri, system ku habboon qofka Soomaaliga ah ee lagu kontrooli karo waa very complex way. Tusaalaan dhacsiinayaa, qofka Soomaaliga asalba wuxuu aaminsan yahay Islaamka. Ilaah kan waa ahaada macnaha dee tooreeda wato, dakanaha u socda asu xagga jamaadii waa daawateen soo maa? Jamaadii waagii adigu ay yareedeen dee moogtaa, odayaal bayna moogta. Marka video markaa daawato ma aragtaan meelaha waxaa arkaysa jamhad baa halka joogta, hubbay sidataa, qoryay sidataa. Markuu ninka u qudbay, Allahu akbar bay leeyihin. Kii kaloo xagga joogana muxuu leeyahay isaga?
Allahu
Allahu akbar. Kulligood waa mujaahidiin wey. Marka kan waqooyi joogay micnaha dee dowladda raba inuu dumiyo mujaahid weeyaan. Askariga waxaa la oran jiray, horta ogaada dhaqankan Soomaaliga, horta asal Islaamku wuxuu ka yahay wax weyn buu xaggiisa ka yahay. Waa qodob. Sidoo kale haddana waxaan meesha ka maqnayn, qofka Soomaaliga ah qabiil kama marna, qabyaaladda qofka Soomaaliga kama marna, sababtoo wuu u samaysan yahay. Qofka Soomaaliga meel gooni ma istaaga. Saa system kale haddaad keentid, si aad barraa isku day bisaraaxa, qabiilkan Soomaaliga halkaas uu taagan yahay. Waxaa kaloo jira marka nationalismka, qofka waxa waa danqaya, wadankii baa go'aya, saa lama yeelay Ethiopia, dareenkana macnaha wadaniyadan way ku jidhaa. Saddexdooda marka nidaam midayn kara lama keenin. Shuuciyaddii baa timid, shay ugu horreysa samaysa maxay tiri? Waxaan ku soo celin karaa waddankan qabiilkan kaga takhaluso. Shay ugu horreysa ma samayn. Qabiil hadduu jiro ma samayn karno nidaam xooggan. Dagaal bay ku qaaday. Yaa hadli karaba? Yaa qabiil ka hadli kara? Waayadii waa agdib adigu maadnaa soo gaarnay, inta god la qodo oo alwaax lagu duuduubo oo la yidhi qabiilku waa aasnay, oo heese loo qaaday oo la aasay oo la yidhi khalaas yaa la maqal. Markii dambe waxay yidhahdeen, okay, nidaamka aan wadno nationalismka iyo diintu ma wada socon karto. Dagaalka waad ku qaad, maxay ku qaadan haddana? Wadaadadii, culummadii, waxay wadaad xume warku imanayso maaha. Ayadoo culummada waa la laayay, mid jaban iyo mid jiis waa laga dhigay, waa la wada eryaday. Markii u dambeysay dowladda falkaas samaynaysa marka awood bay ku lahayd ay ku fuliso. Seven sevenkii dagaal gashay, way soo jabtay iyadoo daciifa baa waxaa ku soo noolaaday labadii qolo markii hore ay ka taqaalustay. Qabiil baa soo noqday magaca jabhad wata, SSC, USC, you name it. Halka maxaa ka soo noqday? Wadaadadii ordaya soo maaha? Labadiiba waxay dumiyeen qaybtii saddexaad. Iyaga ilaa hadda hortaagnaa. Hadda dowladna maxaa hortaagan? Waa 4.5. 4.5 muxuu yahay? Soo qabiilkii maaha? Nabarkii waagii loo geysto ogaya wuxuu leeyahay may, anu ma aaminayo nationalism kale. Wadaadada halkaas taagayin waa kaa Shabaab iyo cid way joogaan soo ma? Wuxuu anu ma aamin karo dowlad. Labadii waagii la burburiyey ayaa hadda waxay hortaagan yihiin inuu samaysmo dowladda. Saa laaligeed hal daqiiqad, muxuu yahay marka system ma la keeni karaa qabiilkii, islaamkii iyo dowladnimadii midayn kara? Taa haddaan la keenin weliga saasaas ku haysanayna oo ka baxa.
Aad mahadsantahay, professor.
Su-aasha anigu aan moodayo inay ahayd quwadaha
tartanka quwadaha maxay uga dhigan tahay?
Su-aasha waa malay quwadaha kan midoobay sidii Turkiya, Masar, dhowrka Xiriirka Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Su-aashaasaan moodaya inay ku jirta. Okay, su-aasha waxa weye jawaabteeda waxaan qabaa waa muhiim. Horta sidaada ma ogtahay, waxaa jira dhaqdhaqaaq caalamka ah iyo awoodo garaangar wareegaysaa jirta. Mathal hadda waa tan hadda la socotaan, intii ka soo qaad muxuu ahaa Turkiya hadda aan ka sheekeynaynay, danta ay ka leedahay waa maxay Soomaaliya? Haddaa mar baan taabtay siyaasadda Turkiya waxay ahayd sida Turkiya waageedii hore ugu horreysay waxay weligeed ku jeeday Yurub, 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 Yurub. Sidaad moodaa in loo xagliyey xataa mid ka mid ahaashihii Yurub, European Unionki waa loo diiday. Macnaha waxaan sheegay EAU waxa weye muxuu ahaa isheg waxaan sheegi lahaa European muxuu ahaa market. Marka hoostaa deg, maxaa marka ay samaysay Erdogan iyo mas-uuliyiinta kale? Waxay aada u sameeyeen inay dib soo dhinac kale usoo eegaan, Africa ay soo galeen. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya maslaxad weyn baa ugu jirta Turkiya, sidoo kale Masar maslaxad weyn baa. Marka dowladaha kan markaas su-aasha ka jawaabo waxa weeye inay halkaas soo aadaan maslaxadooda ku jirta, garaangartana wareegaysa oo muxuu ahaa socota. Runtii Turkiya waa dowlad weyn, dowlad qadiima, dowlad Yurub oo dhan oo nus xukumi jirta wey. Waa dabadatan hadda mataqaanaa bahalkiya. Marka waxaan kusoo koobayaa runtii maslaxad Soomaaliya bay ugu jirtaa. Haddaa mar baan ka jawaabnay, haa. Turkiya maslaxad ma ku jirtaa? Labada
Laba dhinac ugu jirta. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wasiirka hal mar aan ku laabto. Wasiir, waxaa laga sheekeeyey isbedeladan iyo in nidaamkii Soomaalida dhexdeeda aysan heshiis ahayn. Cilladda waa sheegtay, waxaa tiri waa leadership, hoggaan baan jirin. Puntland federaalkii dhinac bay ka tahay, dhowr sano way ka go'doosan tahay. Mas-uuliyiinteedii waxaa laga mamnuucay inay Muqdisho aadaan. Waxaa jira madax shaqada looga joojiyey, tababaro keliya ay Muqdisho uga qayb galeen. Yacni waxaa muuqata in marba marka ka dambeysa ay sii kala fogaanayaan Muqdisho iyo Garowe. Haddana ma jirto aragti sax oo ay hadda Puntland qabto, iyadoo mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii laleeyahay yaan la aadin Muqdisho. Madaxweyneheenii, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, hogaankii Soomaaliya uu xiiseynaya inuu noqdo, waa musharax Muqdisho u socdaa. Waxba isqaban la. Muxuu yahay xalka Puntland?
Character conflict weeye, dabeecadda mas-uuliyiinta ka dhaxaysa wey. For instance, misaal waxaad ka soo qaadaa baktiga yani ma maxay ahayd mahmahadii caynkaas, baktiga ma fuudkiisaan cabaa. Puntland waa juz min Asoomaal aan ka go'i karin, sinaba uga go'i karin waddanka. Xamara waa meeshii waddanka laga xukumayey ama sourcekii waddanka oo dhamina meeshay yeeleen weeye. Saciid haddii ay wasaaradaha ama dowladda Xamar ay ku gardarootay oo uu ka waayey waxa uu waayey, publiciisa inuu u sheego weeye oo yidhahdo waxa iyo waxa iyo waxaasaanu qabanay, waa kaasi Soomaaliya ka taliya, beraha la oran doonaa halkaasi, yani afeef ka dhigto. Laakiin conflictga isagii Xasan ka dhaxaya inuu labada shacab la dhexgeliyo xaq maaha. It's not fair. Ninka wasiirka ah haddii masaalixiisu ku xiran yahay Xamar, waa inuu tagaa, miiska garaaca oo yidhahdo waxa iyo halkaa la dhigo. Laakiin haddii lama tegaysid madaxweynaha ku did, caqli maaha. Madaxweynuhu ma laha waddanka, shakhsi buu ka yahay.
Cod baa mahadsan tahay. Ma hayno cadaymo la xiriira waxyaaba shakhsiyaada gaar oo Madaxweyne Saciid iyo Madaxweyne Xasan ay ka dhexeeyeen. Waxaan malaymay waa aragti macna adig kuu gaara, laakiin ka warbaahin ahaan waxaan rabnaa inaan sheegno inaysan jirin caddayn taas la xiriirta.
Maxay tahay oo la yidhahdo madaxweynaha wuxuu ku yidhi ma tegaysid?
Aad baa mahadsan.
Qalad weeye.
Professore, arrinta Puntland, aragtida wasiirka hadda waa maqlaysay. Xalka Puntland muxuu yahay? Garowe iyo Muqdisho way sii kala fogaanayaan, haddana Puntland waxaa jira guux ah confederaal inay xiiseynayso. Muxuu yahay xalku marka xaaladahan hadda la fiiriyo Puntland ay tahay inay isdhaqansanayso?
Puntland waxaa maslaxad u ah ka mid ahaanshaha Soomaali weyn. Marna ma noqon karto gaar inuu istaagto. Mushkiladda daayimar baan taabanay, Xamar baan fadhiyin Muqdisho. Runtii marka Ilaah laga boqo, Xamar ma fadhido. Waxaa fiiri, Soomaali waa la soo yimid, waxaa la yidhi federal system hala qaato. Horta cuqdad baa jirta. Kelmad hadda aad isticmaashaa jira, confederal. Eeg kelmadda confederal, innaga confederal ma nihin, mana noqon karno, inkastoo aan ubo rag baa madaxda ka hadla. Maxay kala yihiin wey federal iyo confederal? Waxay kala yihiin, confederal wadaan dhaqanna isku lahayn, isku afna ahayn, shaqana isku lahayn. For example, Switzerland waa hal laba wadan keliya sida confederal ah.
Maraykanka iyo Indiya oo Indiya oo kale intaasoo boqol oo milyana waa federal. Macnaheedu maxay tahay? Dowlad kasta markaan kusoo noqdo keeska yaga innaga Xamar iyo innaga Soomaaliya, waxaan qabaa Puntland waxaa maslaxad u ah laba dhinacba. Horta hore loo kaali ahaan in loo dhiso. Waxaad moodaa innaga madaxdana laftigeeda halka joogtaa dhismo xooggale kuma jiraan. Waxaa la sugaya Muqdisho. Muqdishona waxay noqotay meel baaso oo aanba heshiis ahayn. Matal haddaa mar baan taabtay, federal baa lagu heshiiyey. Federaalka cuqdad baa laga qabaa. Innaga dhaqan ahaan islaamka, suldaanka, boqorka, garaadka, beeldaajaha markaa fiirisid, beeldaajaha dushu fadhiyaa, waxaa hoos jooga oo hoos intaasoo nabadoon ma xukumo. Reerkiisaba gaar ahaan bay isu maamulaan, laakiin waa reer wadaaga. Dusha markay timaado cisadeedu leeyahay shirka odayaasha markii la isugu yimaado, sidoo kale maxaa ogaaska markuu sidoo kale garaadka. Marka waxaan kusoo koobaya, kusoo noqonaya waxa weeye mushkiladda Soomaali waa federal weeye. Qola walba hoosteeda waxay gooni ahaan inay maamusho waxa ay wadaagaan isu yimaadaan. Mushkiladda Muqdisho joogta waxa weeye madaxda timi ma ogola. Xasan hadda madaxweyne Xasan jooga federaalkiisa ma warramo. Farmaajo laftigiisa inkastoo tuug ma noqon, burcad ma noqon oo eedaas ma leh, laakiin muxuu sameeyey? Mar hore federaal ma usatin. Mid kaloo soo socdana waxaan ka baqay sidoo kale. Marka waxaan qabaa Soomaaliya waxay isku tahay inay isu timaado, qolo kasta waxeedan hor maamul samaysato. Puntland uma jeedaba hadda Puntland, horumarka Puntland markaa ka fiirsid, dhowr jeer baan ka faalloonay. Hoos ahaan uma maba jirto horumar hoose oo aad loo garaacayo. Waa maxay? Xoola hadday tahay, warshada hadday tahay, nolol hadday tahay.
Aad waa mahadsantahay Tore. Intaanan u gudbin bulshada kadibna aanu soo gebagabaysanayno, waa ogahay waqtigu inuu hayo. Eeduhu dhanka Muqdishoy qaarkood xigaan, qaar hoggaanka Puntland bay eedu xigtaa. Muqdisho waa xaqiiqo oo dadku ay og yihiin, inta badan la og yahay in hoggaan ahaan ay tahay dee dowlad Xamar ku kooban. Marka laga hadlayo goboladii Shabeellooyinka, waxaa jira ciidamadii Soomaalidu dagaal adag ay ku jiraan, laakiin intii badnayd kuma hayso dowladdu gacanta, ma xukunto, ama qabaa'il baa xukuma ama kooxaha islaamiyiinta ee meelahaas ka dagaalamaa xukuma. Waxa Puntland isku hayaan waa awoodihii. Sidee awoodaha federaalkaas lagu heshiiyey loo kala xadeyn karaa, loogu kala noolaan karaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimanyahow, marka la rabo wax la daraaseeyey xoogaa, ma ogtahay, perspective kaliya lagama fiiro, meel kala duwan baa laga soo fiiriyaa. Hal arrin dhowr jeer waxaa laga dhawaajiyay arrinka visionka, visionka, vision. Problemka haysta hogaamiyaasheena, visionkooda wuu yaryahay. Daacadda marka loo hadlo, hogaamiyaasheena meeshay tiigsanayaan visionkooda. Hadda ka hor baa ninkii la oran jiray Salaxdiin Ayuubi, waa isagii la shaqeeya wasiirka ahaa Faadimiyiinta ka dhisnaan jiray. Marka Cabaasiyiinta waxay u direen marka Syria in macnaha marka qolo kacday waxaasoo kale inuu aado. Meeshii buu aaday, ma layn, marka wuu iska ilaaliyey. Ninkii hoggaanka ahaa oo joogay Cabaasiyiinta ahaa wuxuu yidhi, "Maxay tahay turiinkan?" buu yidhi, "u turayst." Markaasuu yidhi, "Waxaan u midaysanayaa," buu yidhi, "Baytulmaqdis baan u wadaa birito. Hadda uma socdo, waxaan u midaysanayaa Baytulmaqdis." Ogo wuxuu wasiir ka yahay dowlad Shiica ah. Mar waxaan kala daqanay visionka hadduu lumo, horta dhibaatadeeda ay leedahay. Xasan maalintii la doortay, 4 casho Facebook ay ku jira, 4 casho kadib isla khidadii arrinkiisii ahaa macnaha Soomaali heshiis ah iyo Soomaali iyo dunia heshiis la ah. Afartii baan arkayga soo dhibta. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, haddaa afartaas afar shay baan kugu tilmaamaya, haddaad samaysid Soomaali heshiisna waad helaysaa, dunida waa la heshiinaysaa." Afarta shay way ku qoreen Facebookiga. Afarta waxaan qodobka ugu horeeya waa maxay? Barnaamijka dastuurka xalli. Wax kale adoon ku mashquulin, barnaamijka dastuurka xalli. Qodobka labaad, institutions dhis oo corruption la dagaalam. Haddaa labadaas samaysid, Soomaaliya heshiis helaysaa. Sooma ila maxaad isku haysataa? Dadkan xoolahaad u daah, wixii naga dhexeeyaan ha caddaada, soo maaha? Labadaas maxay kuu keenayaan? Soomaali heshiis. Kadibna waxaad u gudubtaa dunida kula heshiis, soo maaha? Dunida heshiiska regionalkaaga inta kugu wanaagsan oo saamayntaa ku leedahay si fiican ma ugu soo dhalaal. Waxaad leedahay Kenya, Ethiopia, dadka nooc iigada oo dhan saameyn baad ku yeelan kardhaa. Laakiin qodobka ugu muhiimsan muxuu ahaa? Micnaha geopolitics waxyaalaha ka socda dhexdhexaad ka noqo, usha dhex ka qabso. Qadar biyo hebel dagaal, qadar hebel baan raacay, Sacuudi iyo Iiraan baad Iiraan waxaan ka dhex bax. Micnaha dad masaakiina oo tacbaan oo waxbaan hayn, taana waxaad noqonaysaa qof micnaha dunida la heshiisa. Kama soo wareega bil 2 bilood ka bacdi dastuurkii waa la bedelay.
Soomayn maxaa ku xiga markii dambe? Dhulkii iyo hawshii waa labadii shay oo ka hadlayna ka baqaynaba. Marka anu waxaan isleeyahay aragtideeda mistake hore u dhacay, waana aragtidan qabo weeyaan. Markii micnaha dee Somaliland dadka la yara ay imanayeen, calanka geynayeen Soomaaliya, ilaa hadda way ka shalayeen, soo maahayn? Way ka waxay yidhahdeen annagoon gorgortan aanan gelin baynu samayn, ayagoon la dilin, ayagoo dhiig ku daadan, ayagoo caadiska ah way ka noqdeen, soo maaha? Puntland jaanadkii soo mar wuxuu inay yidhahdeen dagaal sokeeyaa dhacay, riskan mar labaad buu soo noqon karaa, dowlad la isugu imanaya ma jirto ayadoon meel la saarin. Taa maysa dhicin. Mistake ay sameeyeen 40 30 sano ka hor bay mar labaad sameeyeen. Arrinkan waa is leeyahay marka muxuu ahaa cilladda aanu 100% daacad marka loo haddii la oran lahaa isteedyada oo dhan iyo federaalka waa wada socdaan, ay Puntland keliya ka maqan, waxaan oran lahaa Puntland marka far baa ku gudan, maxaa qaldan? Laakiin haddaad haysaan isteedyo micnaha dee dhammaantood iyo federaalka kasoo wada horjeeda, problemka waxaa weeyaan federaalka wey meeshuu ka bilaaban. Anu maasooyin baa u shaqeyna, institutes baa ka shaqeyna, waxyaalahan la kulana waana garanaynaa. Marka waxaan isleeyahay halkaas bay wax ka qaldameen, halkaas isleeyahay xalkiina ka jiro.
Aad maasanta. Waxaan rabaa inaan markii wasiir waxaan kaa codsanaynaa hal mar inaanu siino, kadib way soo gabagabaysanaynaa markii ugu dambeysay.
Time is too late.
Aad baan kaaga codsanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo gabadha. Hay gabadhudhi marka hore waxaan rabnaa si waktigu inaad noo soo koobtaan, su-aasha si toosa u gala.
Orada iyo wasiirka iyo waxaa la yidhahdo daadihiyaha barnaamijka iyo Sahal Cable TV oo barnaamijkan waxa la yidhaahdo dihinaysa, dhammaantood aad baa u salaamaya. Runtii caawa waxaa laga hadlayaa barnaamij waxa la yidhahdo xasaasiya, loona baahan yahay in barnaamijyadan oo kale laga hadlo, oo waxa la yidhahdo dadku ay waxa la yidhahdo weliba reer Boosaaso ay aad ugu baahan yihiin. Marka Sahal Cable TV waa ku boorinaya barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo la xidhiidha inay bulshada mataqaanaa u qabato. Caawa dhan waxaa laga hadlaya waxa la yidhaahdo Somaliland, waxa la yidhaahdo annaga Puntland aan joognaa. Waxaa ognahay waxa la yidhaahdo ayadoo ishaysi siyaasadeed badanaa lagu qeexay, haddana waxaa aragnaa 27 sano oo Puntland dhisnayn waxa la heshiis toosa ee waxa la yidhaahdo Soomaaliya ama waxa la yidhaahdo mataqaanaa madaxda Soomaaliya imaanaysa kala duwan si toosa umaysan lahayn. Iyadoo badanaa lagu qeexay su-aashaas in la yidhaahdo haddaa wasiirkuna mar ku istaagay ishaysi siyaasadeed baa sababaya, oo waxa la yidhaahdo markuu tago mar qofka kaloo imaada way sii hagaagaysaa. Haddana waxaynu aragnaa waxa la yidhaahdo in mar kasta hadda maalin dhaweed waxaan arkayay waxa la yidhaahdo barnaamij lasoo bandhigay oo waxbarashada gabdhaha loogu talagalay. Puntland gabdhaheedu way ka maqnaayeen. Waxaa jira waxa la yidhaha Puntland dagaal caalamiya bay gashay. Sida caadiga dee waa Puntland kama go'i kadho baa la yidhahdaa Soomaaliya. Waxa la yidhahdaa waa hooyadii federaalka baa la yidhahdaa. Sidaa ognahay haddana barnaamijyo oo qaataan in wax la yidhahdo koonfurta laga qaato badanaa waxa la yidhaahdo way ka qatan yihiin bulshada reer Puntland. Reer Puntland ma aha siyaasiga keliya maahan marka xilka haya, laakiin bulshada reer Puntland waa bulshada ballaaran oo waxa la yidhahdo nooc walba iskugu jirta. Marka mar walba waxaynu aragnaa waxa la yidhaahdo waxyaabaha iyo mataqaanaa barnaamijyada inay saameyn ku leeyihiin waxa la yidhaha siyaasiyiinta imanayaan. Marka halkaa maxaa xal looga bixi karaa? Mar walba bulshada waxa la yidhaha reer Puntland ma waxaa la dhahayaa lagu qancinayaa hooyadii federaalka tiina kuma go'i kartaaniin, waxa la yidhahdo wax kasta aad qabtaaniin ku seexda miyaa la dhahayaa, mise isbedelo imaan doona iyo waxa la yidhaahdo halka horta daraasad ma laga sameeyey? Maxaa taas imaan kara? Puntland waxay gashay dagaal caalamiya. Dagaalka caalamiga ay gashay waxaan ognahay in Soomaaliya ay ka saacido sababto dadka lala dagaalamayo waxay ahaayeen wax la yidhaahdo wax mataqaanaa yacni aanan de waxaan ku qeexi karin aysan jirin. Ayadoo taasi ay jirto wax kaalmaa kama aana helin. Iska badaa inaa kaalmo ka hele, waxaa dhacday wax la yidhaahdo in
Aad u mahadsantahay. Waxaan rabnaa su-aasha un inay ku ekaato, waktiga ayayna haya. Waxaan rabnaa hal su-aal inay ku ekaato, waktiga aad inoo haya, marka inoo soo koob.
Okay, intaa was kaga daraya in mataqaana waxa la yidhaahdo dadkii xanuunsanaa oo la qaaday dhaawacyada ahaa la soo celinayay. Bal Somaliland marka la eego, Somaliland iyo xagga fursadaha Somaliland baa naga badan. Qofka waddanka soo gelaya dalkol wax loo baa jira. Somaliland qofka imaada badanaa lagama qaado sidaa maqlay, laakiin qofka Puntland imaada waa laga qaadaa. Marka halkaas waxyaabo iswaafaqahayn baa jira mataqaana marka loo eego Soomaaliya Puntland. Dadka Puntland waxaa qadiyadda xoogaa ku yeedhahay ilaalinaysana weli midnimada Soomaaliya.
Okay, isma marka horeysi gura soo laabanaya.
Gashay. Waxaan anugu su-aal un baan hal mar isweydiiyo ah, xaaladda hadda lagu jiro Soomaaliya waxaa laga dhawaajiyey ma diyaarsana oo ma diyaarsana geopolitically wax socda.
Waxaan aragnaa marar badan markaynu la soconno safarada madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo dee aad arkaysid maanta isagoo wuxuu la joogaa Masar, oo haddana isla markiiba aad arkaysid isagoo maalinta ku xigta wuxuu joogaa Eritrea, oo maalinta ku xigta haddana wuxuu joogaa Itoobiya, oo ah saddex waddan aan laystusi karin ugu yaraan. Waxaan soo qabsanaya kiiskii ugu dambeeyay madaxweynuhu markuu joogay dhaamka, maalmo ka horeysa wuxuu ka yimaaday meesha la yidhaahdo Masar. Ma is oran karnaa waxaa soo dedejiyey barnaamijyadan hadda socda, sida aqoonsiga Israa'iil, imaanshiyaha Turkiga, ma is oran karnaa waxaa soo dedejiyey barnaamijyadaas oo dhan siyaasad xumida ama siyaasad la'aanta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee maalinna ay fiirinayaan waxay maalintaasi waxa way danta ku jirto oo laga fogaanayo?
Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsan tahay. Geeska igu xeji.
Horeyn waxaan u mahad celinayaa Sahal Cable. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ee kasoo qayb gashay doodan. Waxaan rabaa inaan comment dhiibto, si gaarana aan su-aal weydiiyo Doctor Asad iyo wasiirka. Adduunka hadda international lawgii waxa bedelay jungle law, oo waxaa weeye wax la ixtiraamayo ma jiraan. Marka innagana waddankeena waa aragtaan siyaasaddiisa arrimaha dibadda, waxa la yidhaha foreign policyga ama international, waxa la yihahdaa international foreign interest waxa la yihahdo jira, ama national foreign interest. Waddankeenu kuma base garaysan adduunka waxyaaba lagu base gareeyo oo ah stability iyo security iyo prosperity waxa la yidhaahdo. Intaba kuma base garaysno, oo waxa lagu base garayaa mufays maalintaa meesha mataqaanaa ay ku jirto baa la tagaa. Waana wax halkaa ina dhigay oo sida hadda laga dhawaajiyo oo ah adduunka lama heshiin karo, adduunka oo dhan waa in mataqaanaa dhinac la raaca. Adduunka hadda xulfays buu noqday. Waxyaabaha heshiisyadaas ka hor imaanaya oo aynu dal walba la gelaynin, waxyaabaha dhibaatada inoo keenay qayb ka yihiin. Inta haddaa uga baxo oo aan su-aalaha galo, wasiirka waxaan weydiinayaa horta arrin ku saabsan Puntland, oo waxaan aragnaa Puntland aasaaskeedii laba ujeedo baa laga lahaa. Soomaaliya oo dhan ujeedooyin bay leedahay. Somaliland ujeeday leedahay oo inay gooni u go'day rabtaa. Xamar ujeedaa taalo in Soomaaliya ay qiblo u noqotay rabtaa. Puntland labada ujeedo ugu horre ugu waaweyn oo laga lahaa waxay ahayd in dadka midna odayaasha dhaqanka waa maaragtay lahaa, midna siyaasiyiinta lahaa. Midii dhaqanka waxay dadka reer Puntland inay ku kala nabad galaan oo wixii bannaanka uga imaanayeen ay iskaga difaacaan, waana wax u muuqataa inay hirgashay. Tii siyaasiyiinta oo aan isleeyahay waxay ahayd in ay kursigaas sare ee Soomaaliya ku gaaraan, dadkii ugu horreeyay waa u hirgashay. Haddee weli siyaasiyiinta Puntland jooga mar mid walba madaxweyne ka noqdo wuxuu rabaa inuu Xamar u gudbo. Ujeeddada marka Puntland loo aasaasay in dib loo saxo, wasiir, ma tahay oo halkaa lagu noqdo oo dib la iskaga yimaado? Su-aasha labaad aan weydiinayo.
Hal waqtigeena haya awgeed waxaan rabnaa inaan geeskaysi.
Waxaan rabaa wax yar inaan sheego. Waxaan ku jiraa dadka aaminsan mushkiladda Soomaaliya waxaa base u ah meesha aan ku noolno adduunka ka dhacno. Weligeedna Soomaaliya ma yeelan dowlad Soomaalida iyadu ay leedahay oo dhisatay. Laga soo bilaabo 1960-kii dowladd waana loo dhisay. Niman ay soo tababareen gumaystihii ee dowlad loo dhisay, dimuqraadi la yidhi. Tii ma jirin. 9 sano kadib waxaa la wareegay niman shuuci ah oo la yidhi iyaguna yacni fikirkaas watay oo aanu fikir Soomaali u ahayn. Wixii ka dhashay waa la ogaayo. Haddana waxaa dhacday nidaam federaal la yidhaha, iyadana naloo keenay, iyadana waa hirgeli leedahay. Waa taas kala qaybsanaantaa jirto. Marka waxaan rabaa marka su-aasheeda koowaad inaan ka dhigo: kama Soomaali aqligooda shaqaynayaa oo dowladda ay leeyihiin yeelanayaan? Su-aasha ugu dambeysana waxay tahay khayraadka Soomaaliya.
Asalaamullaahi calaykum. Aad baan idin wada salaamayaa. Kolba waxaan u malaynayaa waa gebagabadiiyo waqti badan inooma harin. Dabcan waa dhiirigelinayaa doodaha noocan oo kale in aan isugu nimaano.
Sidoo kale si cilmiyeysan maaragtay in aan uga doodno, taasaa wax badan soo dhaweynaysa. Dabcan Puntland loogama baran in dooda saa u furan oo kale in badan la isugu yimaado. TV-ga Sahal waxaan u malaynayaa waxa weeye baa ku dhiiraday. Marka waxaan leenahay marar badanna noo qabo insha Allahu tacaala inuu noqdo. Su-aal ma qabo dabcan, maadaama barnaamijku iska gabagaba yahay. Waxaan rabaa dabcan hal qodob un baan dhiirigelin lahaa oo aan xoojin lahaa, oo ah doorka uu aqoon-yahanku ku leeyahay isbeddelka dalka ka dhacaya. Mararka qaarkood markaa aad fiirisid waddankeenna, innaga meeshaan ku naalo, isbeddelka waddankeenna ka dhacaya iyo aqoon-yahanka Soomaaliga ah ee waddanka ku nool ee jooga ee arkaya sida wax u socdaan, waxaa muuqata siyaasi muufaysta ah oo aan aragti lahayn, oo aan vision lahayn, oo aan meelna u socon, in aqoon-yahankii uu leeyahay hebel muxuu yidhi, siyaasi hebel muxuu yidhi. Aniga waxaan qabaa aragti ka duwan. Waxaan aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee waddanka jooga, jaamacadaha haya, maaragtay baan leeyahay waddanka inuu usoo jeensado oo aragti iyo mabda waddankeena ku badbaadinayo uu keeno. Taasaan ayaan maaragtay boorinaya oo adkeynaya. Waxaa laga yaabaa in in badan aad maaragtay caawa dooda aan ka dhawaajinay isbeddelka dhacaya iyo saamaynta uu ku leeyahay. Masalan waddamada Khaliijkaan soo qaadanay. Waddamada Khaliijka haddaad akhridaan, Soomaaliya marna wax wanaagsan kuma ay taageerinba. Waxaa laga yaabaa in badan inaad leedihiin Sacuudiga maanta muxuu ugu jiraa Soomaaliya, muxuu qabanayaa? 30 sano in ka badan oo aan halkan iska fadhinay, kulligood wax allaale waxay nagu darsadeen ma jiro. Bal sumcad dilka magaca Soomaaliyeed lagu sameeyey. Maanta haddaad qortid Soomaaliya ku qortid Googlaha, waxaa kuu soo baxaya majaaco iyo dad dhintay iyo fakri. Dadka aqoon-yahankaa ee doodaya lagama yaabo inuu kuu soo baxo iyo dee wax la mida. Sidaa daraaddeed anigu ma aaminsani gacan shisheeye baa wax inoo qaban karta, ama Turki ha noqoto ama Khaliij ha noqoto. Waxaan u baahannahay maskax Soomaaliyeed, aqoon Soomaaliyeed, aragti Soomaaliyeed ayaan u baahannahay. Aqoon-yahankana waxaan leeyahay waxa ugu horeysa aad samaynaysaan, bal at least daraasaad ka soo saara. Qof Soomaali ah oo mataqaana meesha aan ku deganahay hadda oo laga hadlayo still daraasado ka sameeye ma jiro. Hadda maaragtay waxaa oo aqoonsiga iska maaragtay Yuhuudda hadda aan la galnay, daraasadaha laga sameeyey isla hadda la bilaabay yaa baa laku keenaya qof Soomaali oo hadal hay.
Waxaan rabaa inaan soo wareejiyo wasiirkan ka horreynaya. Wasiir, laba su-aalood baa ku yaalay. Mid gabadha ku weydiiso oo ahayd dadka Puntland maxaa lagu qancinaya oo aan ka ahayn hooyadii federaalka tihiin, iyo inay tahay suurtagal tahay in Puntland asaaskeedii dib loo eego. Soo dhow.
Salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Asaaskii Puntland wuxuu ku base garaysnaa ama ku dhisnaa in ummadda la badbaadiyo wixii ka haray oo yagleel cusub la sameeyo. Nasiib wanaag waa lagu guulaystay, laakiin wixii ka dambeeyey Puntland waxay noqotay one man show, meel riwaayad nin qori mathilayo, isagu go-aanka u gaaro. Yani sidii loo baahnaa inay u hana qaado uma ayan hana qaadin. Puntland waxaa rabay inay open debates la sameeyo, jaamacadaha laga faa'iidaysto, dhibaatada dadka jirta la derso, si xalkii loo heli lahaa iyo solution ugu gaaraa. Laakiin lilasaf Puntland markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf wixii ka dambeeyey waxay noqotay meel madaxtooyada saf loo galo oo ninkaa madaxweynaha kelma kelmatu wa shuura shuuratu, innaga inta kaleetana tabac baynu hayn, yani followers baynu hayn. Taasaan kaga jawaabaya. Ammaanta runtii dadkan waa istaahilaan in la ammaano oo wax badan bay qabteen. Xamar oo nabadgelyo ka jirin bay dowladnimadii geeyeen, loo oo weliba financially na support garaynayeen. Soomaalina uma abaalgudin oo ma ayan garan hawshii ay qabteen. Cidna ma appreciate garay. Kuwa Xamar joogo oo isla inayan waxbaba haynba uma abaalgudin Puntland. Kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa Kismaayo jooga midna Puntland uma abaalgudin. Marka hooyadii federaalka Ha ahaato, laakiin hooyo aan caasi lagu noqday bay ahayd Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akheerta horta waa waxaan umaleynaya gabagabo doodaha noocan in la badiyo runtii way fiican. Maanta waxaan ka jeclaa halkan inaan fariisto, anuu su'aalaha soo weydiiyey baan ka jeclaa, sababta dad badan baa igaa muuqda runtii. Horta waxaan is leeyahay horta waa xaaladda hadda lagu jiro Puntland marka la fiiriyo iyo meeshay ka timid. Horta Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Waidaa qultum facdiluu." Samayn haddaad wax sheegaysaan cadaalad sameeye. Dagaalkii gabadhii ka dhawaajisay hadda oo micnaha dee markii Daacish ay joogtay meesha la yiraahdo Ciraaq, Ciraaq markay joogtay Daacish, 40 dowlad baa soo tagtay, 40 different countries. Halkan Puntland cid caawisa miyaa jidha? Agoontii, dadkii, hooyooyinkii micnaha dee sameynayay meydiyihii, dadkii dhaawacii, cid bini aadan ah oo u maqnaa ma jirin. Horta dowladda go'aankaas inay qaadato wuxuu arta go'aan sax, micnaha wuxuu raganimona way ahayd, ammaanna way ku leedahay. Bini aadankana lama dulmiyo, 100% way ku saxanaayeen. Waxay ka turjumaysa runtii in lagu ammaanaa fiican. Midna ogaada, khilaaf uu iman karaa qofku, micnaha waa laga yaabaa inaad micnaha dee astraad micnaha maxay ahayd si wax isku haysan way dhici kartaa. Tusaale ku siinaya, xilligii ka soo qaadoo kale Abubakar la doortay, Cali bin Abi Talib wuu diiday, soo maahayn, inuu beecada sameeyo. Intay u qaadatay? 6 bilood bay ku qaadatay Cali bin Abi Talib uu diiday inuu beeca siiyo Abubakar. Cali bin Abi Talib ma wuxuu sameeyey marka? Ma fawdu ku sameeyey? Ma dowladuhu gal? Ma meediyu ka istaag? Ma dhibaato u geysta? May. Minahan waxaan ka soo horjeeday nidaamkii doorashada baa laga yaaba inuu ka soo horjeeday, laakiin ummaddan wadajooggeeda iyo masaalixdeeda iyo aragtideeda marna shaki kama gelin. Marka waxaa fiican inaan waa ka duwanaan kartaa, laakiin mar walba ogaada midnimada Puntland waa midnimada Soomaaliya weeyaan. Ciddii marka u quntayna oo tillaabo u qaadayna in lagu ammaano wey. Taa horta waa qodob. Arrin kaloo is leeyahay ayadana waa muhim. Waa maxay? Arrin ku saabsan micnaha Turkiga. Turkiga masaalixiisa horta ka horeysa. Safaaradda Israa'iil ee Turkiga weli lama xirin. Horta ogaada, waa dagaalamayaan, waa isku muuqdaan, wax ka jira ma laha. Waxan waa dowlado weeyaan, shakhsiyad eryanaya, masaalixda wax walba ka weyn. Markii Gaasa dagaalku uga socday, qaar ka mid ah micnaha muxuu ahaa madaxda Turkiga carruurtooda waxay geenayeen khudaarta. Horta inay ogaataan fiican. Marka Soomaalida marka inaan lala yimaado ma in naiif la noqdo maaha. Anu waxay daafacaya kan wuxuu u jeedaa kan maaha. Masaalixdaada khaaska ah haddaad u ilaashan karin, cid ku ilaalinaysa ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya cudur baa haya, cudurkan cudurka yaga weeyaan. Haddaan farmashiga annaga dhexdeena laga helin oo aan raadsanno micnaha haddii solutiono kale, ogaada xalna gaari mayno, bini'aadamka intiisa kalena culays baan ku noqonaynaa, dad masaalixdooda eryanaya. Bal hadda maxaa keena Turki inuu yimaado Soomaaliya uu yiraahdo missiles baan ku tijaabinaya? What was the point? Ana maxaa ii galay yani missiles ku tijaabinaysa, typhoon baan tijaabinaya, ana maxaa ii quseeya? Soomaaliya baan maxay dhex geliyay typhoonka iga waxaaga? Regional mina problem maxay dhex geliyay aniga? Marka arrin waxaan is leeyahay yaysan naga xumaan Soomaalidan, ayagaa isku maqan, Ilaahay baa meesha ku wada abuuray, inay is ogolaado way ku qasban yihiin. Haddii kale waxaan u malaynayaa taariikhdun baa lagu biiri doonaa. Waa mahadsantiin.
Su-aasha maxay tahay?
Professore, su-aashu waxay ahayd hartay goormee Soomaalida caqligeedu shaqaynaya? Meel walba way is haystaan, ha xaaladihiisa wadanka waa la socota. Soomaalida caqligoodu xilli mu shaqaynaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa nasiib darro aada u xun. Kelmad baan isticmaalaya. Waxaa jirta maahmaah, maahmaah ma aha, waa xikmad original Latin ahayd. Markii la turjumo waxaa weeye: ummad waliba dowladdeeda heshaa. Talyaani waa ogni governo ogni popolo c'ha il suo governo, oo Latin ahaan weeye. Innaga mushkiladda Soomaali haystaa waxaa weeye madaxdeenna innaga aan dhalanay oo abuurnay waa dad dadka ugu liita. Xamar hadda xaggee joogtaa? Madaxdii federaalkeed maxay yihiin? Dowlad goboleedyada kale xisaabi. Innaga lafta ina eeg. Mushkiladda ina haysta waxa weeye madaxdaani ma tahay madax wax wadi kartaa? Waa maya. Xaggee ka yimaadeen? Innagaa dhalnay. Marka waxaan usoo noqonayaa qaybtan innaga Puntland ahaan. Horta hore muxuu ahaa Wasiirka iyo profesorkaba si fiican bay oo siibeen, waa ku raacsanahay intay yidhahdeen.
Wasiir Cabdullaahi.
Mushkiladda ina haysta waxa weeye innaga wax alla na baday baa jira. Wuxuu Ilaahay na baday inaanu qayb ka nahay Soomaaliya, maslaxadeennana waa ummadda Soomaaliya inaan ka mid ahaano. Tolkan hadday Galmudug tahay iyo hadday tahay Hiiraan iyo hadday tahay muxuu ahaa Hirshabeelle, dad wada dhashay baynu nahay. Marka xiriirka in la hagaajiyo, la wanaajiyo wey. Inaga hoos marka loo soo daadego, Waxyaabaha dooda annaga aada noogu fur mid walba rabaa inaan soo qaato. Eeg, anigu hadda Jaamacadda Bariga Africa iyo jaamacadaha isku bah baanu nahay, Badda Cas iyo mushkiladdanas waxa weeye barnaamijyadii ugu qiimo badnaa waa naga dhammaaday, waa istaageen. Waa maxay? Waa xoolihii, beerihii iyo kalluumaysigii. Waa saddexda halbowlaha ah. Ardayda baa dhammaatay, inkastoo dee wasiir Xagaa baan aada u ammaanaa mar walba markaan hadlayo oo dib loogu soo nooleeyey qaybta muxuu ah marinka ah. Laakiin saddexdaas maxay u istaageen weeye? Waa simple. Waxay u istaageen ardayda waxay ku leedahay xaggee aadnaa bay ku leeyihiin. Beeraha markaan dhahna aan ku barno beerihi wuxuu noogu xirma, wuxuu ku leeyahay beer xaggee aadaa buu ku leeyahay anigu. Kalluumaysiga wuxuu ku leeyahay xaggee aadaa. Marka macnaheedu waa maxay? Xukuumaddii dalka ayaa u soo jeedin weeye in ay horumariso warshadihii, dhaqaalihii, beerihii, xoolihii. Xaggee loo jeedaa weeye? Wasiir kasta meeshuu fadhiisto dantiisu ka raacanaya. Midda kale, mid kalaa jirta oo aada u xun oo runtii aada u liidata. Wasiir waxaa laga dhigayaa, anigu ma rabo inaan xan ka dhigo, wasiir waxaan maqlay wasiir markii la yidhi qayliyey, wuxuu yidhi waxa aad wasiirka iga dhigteen maba aqaan, aqoon uma lihi, ma rabo inaan magacaabo. Sax daacad buu ahaa wasiirka. Macnaha waa maxay? Reer hebel ina hebel weeye. Nabadoonnada keenaya, nabadoonkii wuxuu dhahay kan wasiirha lagaga dhigo, kii kalena waa marka markaa usoo noqdo cilad jirtaa waxa weeye innaga mas'uuliyaddeenna ayaa gaabis ku jirtaa. Marka waxaan kusoo koobay waxa weeye gaabis inta laga baxo waxa maslaxadda.
Talada Tala soo jeedinta raacisaan usoo gabagabaysano, maxaa tala soo jeedin lahayd?
Ya?
Maxaa tala oo soo jeedin lahayd?
Tala waxaan soo jeedinaya waxa weeye, horta ugu horeysa wax kale, hadda Puntland baan gaar ahaan rabaa focus garayo. Puntland ee Muqdisho oo sheekada halka dhig, adiga usoo jeeso, inaga usoo jeesano horumar dalkeena. Waxa warshada ma lahayaa dowladdu samayso? Waa maya. Waa macnaha warshadihii, beerihii, xoolihii waxay ku mashquulsan tahay ma jirtaa? Maya. Why? Waxaa habboon marka in xukuumadda ay ku mashquulsho warshado in lagu masalan iskaashatooyin baa la samayn karaa. Hadda Siyaad Barre waqtigiisii oo imtixaam ahaa oo dictator ahaa, laakiin horumar buu sameeyey, dalkuu sameeyey. Iskaashatooyin baa la sameeyey oo beero iyo xoolo iyo muxuu ahaa isha kalluumaysi. Marka innaga ma haysanaa? Waa maya. Marka waxaan anigu ku talina waxa hoos waxaan ugu soo noqonay waxa weeye, war mas'uuliyiinta dadka madaxda laga dhigayo oo wasiirada noqonaya dad wax yaqaan, xataa reer hebel waxa inaga reer hebel u kala baxsana. Reer hebel baa odayga nabadoon keenayaa, kii ugu liitay buu keenayaa. Reer kasta jifi reer soo muxuu ahaa innaga tolkeena ah oo 10 ka jooga, waa 10 qofood, waxaa laga helayaa profesoro iyo mutacalimiin. Nabadoonka ma rabno. Nabadoonku wuxuu keenayaa kan ugu liita oo isaga uu rarto buu keensanayaa, kii aqoonta lahaa buu riixayaa. Marka waxaan kusoo koobay waxa weeye, innaga waxaan u baahannahay bal meel kaliyaana aadine, meesha aynu joogno laga bilaabo degmada Boosaaso gobol ahaan, bari gobol ahaan iyo ummaddii qolo, qof kastoo meesha aad joogto mas'uul ka samee wax abuur baan qabaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa intaas inaanu dabcan kusoo gabagabayn doono. Waxaan idinkaga mahad celinayaa marti sharaftaan oo dareemaya in waktigii aan ugu talagalnay wakti dheeraado ka badan qaadanay, dib u dhacna uu jiray. Waxaan rajeynaya inaad taas arrintaas nooga cudur daartaan anoo afka telefishinka Sahal Cable ku hadlaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idinkaga mahad celinayaa waktigiina qaaliga aad noo soo hurteen iyo inaad soo ajiibteen casumaadii aanu idiin soo dirnay. Khiyaarta aanan fursadda siin, intaasaan dabcan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caaway ee Dood Furan oo ay marti kala duwane noogu ahaayeen marti. Inta barnaamijka mid lamida iyo dooda xigtaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.